Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteeda sharafta iyo qiimaha iyo qaayaha badan, waa walaalkiin Maskiin Caawid uga barateen barnaamijyo tayo leh. Soo dhawaada, soo dhawaada, dunida dacaladeeda meel walba a ka joogtiin. Soo dhawaada, soo dhawaada asxaabay, soo dhawaada, soo dhawaada asxaabteeda sharafta iyo qiimaha iyo qaayaha badan. Waa walaalkiin Maskiin Caawid uga barateen barnaamijyo tayo leh. Soo dhawaada, soo dhawaada, soo dhawaada, soo dhawaada, soo dhawaada. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada asxaabteyda sharafta iyo qiimaha iyo qaayaha badan. Waa walaalkiin Maskiin Caawid uga barateen barnaamijyo tayo leh. Soo dhawaada dunida dacaladeeda meel walba ka joogtiin. Soo dhawaada, soo dhawaada, soo dhawaada asxaabteyda sharafta iyo qiimaha iyo qaayaha badan. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Codka okay ma yahay? Codka okay ma yahay asxaabi? Codka okay ma yahay? Soo dhawaada asxaabteeda sharafta iyo qiimaha iyo qaayaha badan. Waa walaalkiin Maskiin Caawid uga barateen barnaamijyo tayo leh. Dunida dacaladeeda meel walba ka joogtiin. Maandeeq Italiano, Aragsan, dhammaantiin, Maxamed Yonis, dhammaantiin, wacalaykum assalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada asxaabteeda sharafta iyo qiimaha iyo qaayaha badan. Waa walaalkiin Maskiin Caawid uga barateen barnaamijyo tayo leh. Soo dhawaada dunida dacaladeeda meel walba a ka joogtiin. Hadday habeen kuu tahay habeen, hadday maalin kuu tahay, wax yar isku yaha. Raalli hada, raalli hada asxaabi, raalli hada, raalli hada. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada asxaabteeda sharafta iyo qiimaha iyo qaayaha badan. Cabdiweli Allakiis, soo dhawaada dhammaantiin. Wacalaykum assalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan rabaa inaan warbixin yar oo gaaban siiyo madaxweynaha Puntland Siciid Deni. Wuxuu sheegay in hawada Soomaaliya aysan lahayn dukaan qof leeyahay. Waxaan rabaa inaan u sheego inuu dukaan qof leeyahay ay tahay hawada Soomaaliya, cid walbana aysan ku xadgudbi karin hawada Soomaaliya. Waxaan kaloo rabaa inaan kaga hadlo dadka madaxweynaha Soomaaliya iyo marwadiisa ku mashquulaya oo Photoshop kala dal wareegaya oo sawir walba intay soo qaadan dhahaya maaha sawirkan. Madaxweynaha Maxamed Cabdullaahi Farmaajo iyo madaxweynaha Maraykanka waxay qaateen shir jaraa'id oo labadooda u gooni yahayd oo sawiradooda aan ii soo bandhigo baraha bulshada aad ku aragteen. Isagiiyaa intii la qaadqaaday ayaa qof kale madaxiisa la saarayaa, marwadii madaxweynaha ayaa qof kale lagu bedelayaa. Sheekadii dhan waxay ka dhigdhigeen sheeko ciyaalnimo iyo meesha. Waxaan rabaa inaan bulshaweynta Soomaaliyeed, warda waa kuu jeedaa Cabdi Rashka, wacalaykum assalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Allakiis oo kuu jeedaa walaalkii macaani Muniish, wacalaykum assalaam. Maxamed Ibraahim Majey Macalin oo ku salaamay, soo dhawow. Dhammaantiin asxaabteeda sharafta iyo qiimaha iyo qaayaha badan, soo dhawaada. Oo walaalkiin Maskiin Caawid uga barateen barnaamijyo tayala dunida dacladeeda meel walba aad ka joogtiin. Hadday habeen kuu tahay, hadday maalin kuu tahay, hadday subax kuu tahay, waxaan ku leeyahay soo dhawow, soo dhawow. Aaday sharafii tahay inay daawato, anigana aadaan umahadsanaya inaan iisoo gudbiyo wararkii ugu dambeeyey. Waxaan rabaa marka inaan gaarsiiyo Dani iyo kuwa lamidkaa iyo dadka madaxweynaha Photoshop ka dawato. Waxaan rabaa inaan idhahdo Maxamed Cabdullaahi Farmaajo sharaf ilaaha u yeelay. Qof bini aadana sharaf kama rabo. Qof bini aadana uu sharaf maanta ka rabo iyo marwadiisa hooyada dalka ma uma baahna qof inay ay micnaha ay sheeg ay dhahaan sharaf ilaaha sharfay. Waxaan rabaa inaan wacalaykum assalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Luul Maxamed Aadan, dhammaantiin wacalaykum assalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa mahadsantahay diblomasin, aadan kaaga mahad celinaya fikirkaagii oo kusoo dhaweynayaa. Aadoo kale adiga dadka fikrada dhiibtaa kamid tahay, dadka wasaqiintahay oo aan blogga saaro kale kamid tahay. Soo dhawow, fikirkaagana aadan usoo dhaweynaya, waa mahadsan tahay. Marka waxaan rabaa inaan u sheego meel dukaan leeyahay waay adar cid bini aadan oo hawada Soomaaliya ku xadgudbid kartana ma jirto. Dowladnimada ayaana maamulaysa, dowladda Soomaaliya ayaa hawada Soomaaliya maamulaysa, iyadaana dukaan ay leedahay tahay. Cid bini aadan oo ku xadgudbi kartana ma jirto. Adar waxaan kuu sheegayaa, haddaad dhoofi karto soo dhoof oo aad aadi karto caleemasaarka Axmedoobe, aadada aadi karto. Mana aadaysid, mana aadi doontid. Anaa kuu sheegayay. Soomaaliyana adeer, waxaan rabaa bulshaweynta Soomaaliyed inaan u sheego adeer, Dani iyo kuwa lamidkaa waxa ay qaataan waa canshuurta magaalada Muqdisho. Waxay ku nool yihiin waa canshuurta magaalada Muqdisho. Shacabka gobolka Banaadir waxaan rabaa in halkan fariin uga diro oo aan idhaahdo canshuurtii dadka aad siinaysiin. Daahir waa kuu jeedaa walaalkii macaani, soo dhawow. Dhammaantiin waxaan rabaa dadka aan hilmaamay, wacalaykum assalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhowow. Haddaad igu cusub tahay YouTube-ka, meesha kaluu saaran yahay subscribe saar, gambaralka farleegna saar. Aadaan kaga mahad celinaya.
Dadka ilaa xalay, ilaa maanta, ilaa saakay YouTube-ka subscribe noo saarayey, aadaan kaga mahad celin lahaa. Masaajida noo soo diraysayn waan kaga soo jawaabi doonaa hadduu Ilah irahdo. Qaar ka midana waa uga jawaabay. Waxaan rabaa marka inaa iraada laga waantoobo. Adeer Maxamed Cabdullaahi Farmaajo iyo marwadiisa xaq Ilaahay sharafka leeyihin iyo bulshaweynta Soomaaliyeed. Shaksiyiin qabiil uu dilay. War waxaan rabaa dadka, waxaan rabaa inaan u sheego xanuunsan. Dadka qaar waa xanuunsan yihin, moogta. Madaxweynihii oo sawirkiisii aan soo dhignay oo ay la taagan yihiin wasiirkii arrimaha dibadda iyo ay daawanayaan soo dhaweynta madaxweynaha iyo marwadiisii aad aragteen oo sawiro lasoo qaaday oon Photoshop ahayn, ayaa madaxweynihii intay sawirkii madaxii laga jaray ayaa qof kale loo saaray, marwadii qof kale laga jaray, qof kale loo saaray. Waxaan rabaa inaan marka bulshaweynta Soomaaliyeed u sheego, bulshaweynta Soomaaliyeed waxaan u sheegaa inaan iraado, adeer Maxamed Cabdullaahi Farmaajo qof shaksiya iyo qof qabiiliistaa sharaf mooga baahna. Anaa kuu sheegaya hadda, wallahi anaa kuu sheegaya, qof uu sharaf uga baahan yahay ma jirto. Ninkaan Ilaaha sharaf siiyey ummadda Soomaaliyeed iyo shacabka Soomaaliyeed oo dal iyo dabad jooga iyo siba shacabka magaalada Muqdisho degan ayaa madaxweynaha Soomaaliya, ra-iisul wasaarihiisa iyo xukuumadda nabadii nolol sharaf u ahay. Marka adigoo shaksiya oo ka dabureegay oo madax bar Ilaahaynu ku dhaar heerka ay ka marayaan. War wallaahi xalay markaa arkay waa yaabay dadka heerka ay ka marayso. Waxaan rabaa inaad videoga share garaysiin oo gaarsiidiin dadka qabiilka uu dilay. Adeer, dalka sharcigu leeyahay. Haddii hore loogu loo ay Dani iyo hore Gaas iyo Shariif Sakiin iyo ay Axmedoobe iyo sharciyada dowladda u jebin jireen, adeer, hadda dadaan jebinaynaa yimid, dadaan ka yeeli doonin. Xasan Cali Khayre wuxuu yidhi mana cabsin gelin doonaan yidhi, mana ka yeeli doonuu yidhi inay qabqablayaal ay bahalkiina hor istaagaan. Adeer, Allah ku sharafan ku leeyahay, ummadda Soomaaliyeed sharaf ku leedahay. Waa geesi Ilaahay u soo diray ummadda Soomaaliyeed, anaa kuu sheegay. Marka waxaan rabaa inaan ummadda Soomaaliyeed iraahdo, ummadda Soomaaliyeed inaan iraahdo, waa mahadsan tahay Bishaara, thank you. Marka waxaan codsanaya inaan videogaas kun gaarsiidin. Waxaan rabaa inaan bulshaweynta Soomaaliyeed u sameeyo. Rag waaweyn oo la yaqaano oo baraha bulshada ku jira oo la yaqaano ayaa madaxweynihii sawiradiisa waxay u isticmaalayaan Photoshop ee waxay ka dhigayaan inuu madaxweynihii been laga sheegayo. War adeer, Maxamed Cabdullaahi Farmaajo adduunkii iyo baalkii iyo shacabkii Soomaaliyeedba iyo caalamkii sharaf uu ka leeyahy. Ilaaha sharfay. Qof shaksiga oo qabiilaysta oo calool weyn sharaf mooga baahan. Adeer, waxyaabahan aad dadka u sheeg sheegaysiina, adeer, waa ka tashan. Annagaa soo gudbinayna, annaa madaxweynaha sawiradiisa iyo cidduu la kulma keenayna. Madaxweynaha ciduusa la kulmin la keeni mayno. Haddaan keenno hadda aan idhaahno madaxweynaha Farmaajo wuxuu la kulmay madaxweynaha Israa'iil, aan iska niraano ama Ruushka aan keekeenno, sawiro isku keekeenno, adeer, waxay soo kordhinaysa male. Madaxweynaha inta Maraykanka uu joogay, inta shirar uu ka qayb galay, inta uu la kulmay, wax xag Ilaahay iyo shacabka Soomaaliyeed iyo madaxda la socota iyo dowladda Soomaaliya ka qarsoon ma jirto. Haddaad marka adiga aad Photoshop iyo balaayo aad kala dawareeto, bal Ilaahaynu ku dhaariyey, niman waaweyn oo waaweyn waay oo caruur dhalay oo sharaf leh ayaa waxay la soo fadhiisanayaan live ay ku leeyihiin madaxweynihii Photoshopa lagu sameynaya. Isagaa ku sameeyday, isagaa ku sameynaya, isagaa ku sameynaya. Maanaha naga maqasheen? Maanaha naga maqasheen? Hadda ninkii daawanaya ma iga maqasheen madaxweynihii Photoshop aa lagu sameeyey maanta ka hor? Ma iga maqasheen? Ba Ilaahaynu ku dhaariyey, nimanka waxaas ku dhaqmay oo waaweyn, xataa maaha cunug yariisa, ciyaalka xunka waa aqaana aniga oo qabiilka laga dharjiyo, waa aqaan yararka oo aqligoodii iyo sharaftoodiisa islahayn. Adar, madaxda markaa ku mashquule, adar, madaxda markaa ku mashquule, adi isfiiri, madaxda markaa ku mashquule. Mar Ilaahay ku dhaariyey, niman waaweyn oo gar iyo gafuur leh oo xaasas qaba oo caruur leh ayaa waxay ku dhaqmayaan sidii aysan caruurta bacaadka ku ciyaaray aysu dhaqmin. Ba Ilaahay ku dhaariyey, intuu Photoshop la tiro madaxweynihii sawir ka soo qaada leeyahay, "Labadan sawir isku fiiriya, labadan sawir." Ba Ilaahay ku dhaariyey kuwa noocaas. Wacalaykum assalaam waraxmatullaahi wabarakaatu dhammaantiin, intii hadda aan u jeeday iyo intii horeba, Allah in sharfo. Wacalaykum assalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Malaa'igahayna salaamto. Aadaan kaga mahad celinaya dadka videoga share garaynaya, dadka YouTube-ka subscribe ka saaray, waa ujeedaa. Allah in sharfo adduun iyo aakhirana. Hadda ay sharaftiina, Ilahay waxaan ka baraya inuu sharfo muraadkiina in Ilaahay saar. Haddii marka madaxdii dalka saas loo ceenayo, ba Ilaahay ku dhaariya, madaxweynaha Kenya iyo madaxweynaha Masar Sisi, cid carabtii iyo Kenyaatigii Photoshop ka dawadata maaragtay? Ba Ilaahaynu ku dhaariyey, ba Ilaahaynu ku dhaariyey, wax maanta Photoshop ka dawato ma aragtay? Bal waxaan rabaa Soomaali meesha ay joogto inaan inii sheego. Soomaali bal dowladaan raadeynaa, bal dowladaan raadeynaa iyo burbur iyo dhibaato.
Adeer, ragaa u gala god in Soomaaliya maanta lugaheeda kusoo noqoto. Ragaa god ugu jiro, wasiiro, bal Ilaahayn ku dhaari, wasiiro iyo xildhibaano sharaf leh aan hal maalin ku weynay Hotel Shamu, hal maalina ku weynay, one day. Waxay dhalinyaradaas jaamacadaha dhameeyey ay rabeen inay dalkooda anfacaan oo beri dalkooda u shaqeeya. Bal Ilaahayn ku dhaari, intaasoo arday iyo intaasoo madaxa godna laka geliy in Soomaaliya ay lugaheeda ka soo noqoto. Kuwaa maalin walba qarax lagu dilay. Maanta waa aragtay kuwii waddooyinka noo dhisayey ee lambar 4 baabuurka qarax loogu xiray Turkiga. Bal Ilaahayn ku dhaariyey, nimanka halkaas maraya, heerkaas maraya, oo nimanka iisheeg maxaa la dhahay Al-Shabaab buubuunini, kuwa iisheeg maxaa la dhahay dowladdii Soomaaliya ka daba taag. Madaxweynihii hadduu la kulmo gabar dhaqaalaha adduunka bixisa, dhaqaalaha adduunka waaye, gabar bixisa oo ka shaqaysa lacagta kuwa deeqaha bixiya, Photoshop waa laga qaadaa madaxweynihii, qof kalaa la saaraa. Ba Ilaahayn ku dhaariyey, suudku madaxweynaha uga duulay magaalada Muqdisho oo la yaqaano, oo markuu Maraykankii tagay sida loo soo dhaweeyey la yaqaano, markuu shirkii caalamka oo khudbadaha dhegaysanaya suudka wata loo jeeday. Bal Ilaahayn ku dhaariyey, dadka noocaasa oo xumatashiilayaasha oo qabiilka ka buuxa, bal Ilaahayn ku war cunug yar ani lama yaabayo, cunug yar iyo dhoocil qurbaha ku wareerta animaba la yaabayo, wallahi la yaabinba. Kuwaas waa ogahay, kuwaas waa ogahayba. Laakiin waxaan la yaabanaya nin weyn oo geriga gafuur leh oo sharaf leh ayaa barihii bulshada intuu la soo istaaga ku leey, ma jeedaa labadan sawir isku fiiri, labadan sawir, labadan sawir isagaa jaray, fiiri ah, intuu kan ka jaro kan saaray. Marwadii madaxweynuhu meesha ka baxshay, marwadii wuxuu keenay Adurqan, labadii isku kabay, wuxuu ku leeyahay bal fiiri labadan, fiiri bal, waa isagii, isagaa sameynaya, maanaa naga maqasheen. Bal Ilaahayn ku dhaariyey, madaxweynaheena keliya intii caalamka adduunka joogay, Africa oo dhan, Aasiya oo dhan, Carab oo dhan, intii ka qayb gatay shirkaas Maraykanka New York ka dhacay, hal qof oo maanta Sisi banaanbaxyaa ka socda, Sisi banaanbaxyaa ka socda Masar oo ay ku diidan yihiin dowladda. Weli maaragtay carabtaasoo madaxweynihii sawirkiisii qaadaya ama jarjaraya ama gubaya ama madaxweynihii Photoshop kala darwareegaya carabtii? Ba Ilaahayn ku dhaariyey, Soomaali maanta waxay taagan tahay dowladnimo in loo raadiyo iska dhaafe, in madaxweynahoodii ay sharfi lahaayeen. Adeer Maxamed Cabdullaahi Farmaajo qof shaksiya iyo qabiiliiste sharaf kama rabo. Ilahay subxaana qaadiraa sharfay, xilkii ugu sarreeyay dalka Ilaahay ku sharfay, hooyadiisa maalintii dhashaa Ilaahay u qoray, isagii marwadiisa inay marwadana ka noqoto marwadii dalka Ilaaha u qoray. Intaasoo musharaxiina oo sodomeeye gaaraya ayaa isharaxay oo xaasas leh, Ilaahay uma qorin. Maxamed Cabdullaahi Farmaajo Ilahay u sharfay. Ra-iisul wasaare intaasaa ra-iisul wasaare raadinaysa, Xasan Cali Khayraa Ilahay ku sharfay. Haddaan Ilaahay dadkaas keenay aan ku sharfi weyno oo diinteennii suubanayd ee qofkaan aad og tahay in waxaanu qofkaan Ilaahay u calfo wuxuu yahay inuu qofkaan meeshaan ku dhinto, waqtigiisaa ku ekeed, adimaada geeno ma waraa tag meeshaas qaraxa ka dhacay ma dhihi karti oo ma ogidba inuu ku dhimanayo. Qof baabuurkiisa loogu dhejiyey qarax, hadda ninkii Turkiga, alxamdulilah, Ilahay waa ka badbaadiyey. Bal fiiri, Ilaahay dila qofkii, laakiin ugu dhejiyey wuxuu rabay inuu dilo. Dadka noocaas oo diintii Ilaahayna ku xadgudbay, sharaftii Soomaaliyeedna ku xadgudbay, bal Ilaahayna ku dhaariyey, bal Ilaahay rag waaweyn war anin lama yaabayo, war ani ciyaalkan xuxunkaa oo youtuberada lacagta ku raadinaya lama yaabayo, laakiin iyo gabar qurbaha ku wareertay. Bar dumarkii Soomaaliyeed oo sharaf agteena kale oo marwada dalka ay hooyadii dalka ay tahay, oo dumarka Soomaaliyeedna oo agteena ay sharafka leeyihiin, ayaa rag dumarkii Soomaaliyeed waxay gelinayaan inay qabiil noqdaan. Hal gabar oo Soomaaliyeed oo weligeed qabiil taageeraysa ama dagaal ka qayb gashay weligee ma arag. Markaasaa leef la leeyahay soo fadhiiso ee madaxweynaha, markaas soo fadhiisan madaxweynihii Soomaaliyeed ee caynaysa. Aniga kuwa noocaasa ma raba inaan ka hadla, inaan u jawaabo, laakiin nin weyn oo sharaf leh oo gar leh oo dadkii hadda daawanaya camal intuu la soo fadhiista dhahaya madaxweynihii bal fiiriya Photoshop waay wax la sheegayo waa mar muxuu keelaa, muxuu keelaa? Maxamed Cabdullaahi Farmaajo intaasu Soomaaliya joogo, hadduu u baahan yahay madaxweynaha Maraykanka inuu la kulmo, yaa u diidi kara? Bal adaan ku weydiinaya, yaa u diidi kara maanta? Aniga madaxweynaha Maraykanka lama kulmi kari aniga Ismaaciil, laakiin madaxweynaha Soomaaliya hal waa brito oo warqad loo diro Maraykanka iyo saadama duulo lay ku xiran tahay bis in aqalka cad warqad loogu diro la yihahdo madaxweynaha Maraykanka madaxweynaha Soomaaliya la kulmay, ma dhihi karo meel kulmiga. Bal Ilaahayn ku dhaariye, waa maanta warqad loo diraya, berina waa dhoofiya. Ani laakiin lama kulmi karo, meel layga yaqaana iyo cidi aqoonsan ma jirto. Isagoo intaasoo awood leh oo la kulmi kara, miyaa sawiro beena ay ka sameynayaan madaxda la socota iyo dadka la socda iyo BBC dii iyo VOA dii iyo Maraykankii joornaalada ka soo baxa?
Joornaaladii Maraykanka qorayay in madaxweynihii Soomaaliya iyo ay kulmeen, ay ka wada hadleen arrimaha Soomaaliya. Bal joornaaladii Maraykanka ka soo baxayaa qorayay. Bal Ilaahay ku dhaari. Markaasuu madaxweynihii dadka wuxuu usoo dhigaya been. Adeer, Maxamed Cabdullaahi Farmaajo Ilaahay subxaana qaadira sharfay. Adeer yaalo, waxaan ka codsanayaa inaad dadkaas horta gaarsiidiin inaysan dadku aqoonti ahayn. Adeer, qof walba anigaana hadda Photoshop laga samayn karaa, anigaana hadda ii jeediin, saasaa igu jeediin. Wallaahi oo billahi taala, intii madax laga jaro aa la saaraa madax kale bes. Intaas maxay ka taqaanaa jirki? Bal Ilaahay ku dhaariye, Maxamed Cabdullahi Farmaajo haddaa madaxa ka bedeshay, gacmaha iyo lugaha yaa ka bedelaya? Lugaha iyo gacmaha kaala bedbedelo jarjar. Adeer, Maxamed Cabdullaahi Farmaajo Ilaaha sharfay, marwada dalka Ilaaha sharfay. Waa dad iskala weyn. Maanta hadday madaxweynaha u baahan yihiin, meesha rabaan la kulmi karaan. Waa dad meeshay rabaan maanta, meeshay rabaan, madaxweynahay rabaan maanta la kulmi karaan without reason. Maaha arrimo Soomaaliya keliya inay booqdaan oo madaxweynahaas keliya ay soo salaamaan ay awoodaan. Cid bini aadan u diidi karta ma jirto. Rag marka dowladnimadii diidan, rag madaxweynaha sharaftuu leeyahay diidan, sharaftii Soomaaliya diidan. Madaxweynaha Maraykanka ayaa wuxuu ku qanacsan yahay inuu madaxweynihii Soomaaliya sawir la galo. Adoo marka Soomaaliya oo qabiil caloosha ka buux, qabiil oo cudurkaa galay, Ilahay subxaana qaadira kaa saara ku leenay. Ilahay subxaana qaadira ummaddan cudurka ku dhaca ka baabi'in kara. Qof bini aadan dhakhtar walboo lagu geeyo ma lagu daaweyn karo, laakiin Ilahay subxaana qaadiran ka barya inuu kaa daaweeyo cudurkaas. Qof weyn oo sharaf leh. War ani haddaan hadda dowladda mucaarad ku ahay, wallahi oo billahi taala, waxaasoo kale inaan aadin, inaanan dowladda, inaanan wallahina bee kuu sheegin. Kuwaan hadhow waan shaqo ka qabana, kuwaan hadhow waan shaqo ka qabana, iska daayay hadduu Ilaah yidhahdo. Waxaan rabaa kuwaan anaa hadhow shaqo ka qabanaya markaan live ka baxo. Please, ninka waxaan ka codsanayaa inaad videogan kun gaarsiidiin. Adeer, aniga haddaan Maxamed Cabdullaahi Farmaajo lacagi siiyo iyo haddii xil lay ballan qaado, waa dowladdaydi. Anaa hadda kuu sheegayay, maba ku dhahay lacag maba lay siiyaba. Anaaba hadda kuu sheegaya. Maxaan kaa faa'iida haddaan ku dhaho lacag ma lay siiyo iyo maxaan kaa faa'iidaaba? Adeer, aniga madaxdeeda inaan sharfo waa waajib, waa waajib diiniyana in madaxda dalka la sharfo. Bal culummada u tagay, bal weydii. Adeer, waa aabbihii dalka, waa hooyadii, marwadii dalka waay. Haddaan marka la sharfin oo lagu sharfin shaqada ay hayaan oo dalka u hayaan, haddii marka laga daba tago, dhar intii laga bixiyo, dhar la keeno oo sawir la qaado, war inaad ka waantooba. Weligeyn madaxweyne Soomaaliyeed, ama ha ahaado Cabdullaahi Yuusuf, ama ha ahaado Sheekh Shariif, ama Xashiikh ha ahaado, weligey qof madaxweyne Soomaaliyeed haddaan mucaaradahay hataa sawiro ma dabal dhigin, marwadiisa ma gafin. Adeer, madaxweyne Ilaaha ka dhigay, madaxweyne Ilaaha ka dhigay. Haddaan marka lagu sharfin madaxtinimadaas uu hayo oo aan lagu adeecin, in layska daayaa kuu fiican, in lala daba kaco, lala daba kaco dalaba. Adeeryaalow, ininkaaba dad jira ahna, videoga share garee, haddii kale waa iska soo gabagabaynaya. Videoga share garee oo gaarsii. Waxaa u sheegtaa Deni, adeer, tukaan waaye isgaarsiinta dalka, waa tukaan. Adeer, maxaad ka bedeli kartaa? Adeero, maxaad ka bedeli kartaa? Idaacadaha intaa iskugu yeeryeerto, idaacadaha intaa iskugu yeeryeerto, maxaa ka bedeli kartaa? Anaa kuu sheegayey. Adeer, meeshaasaad calool weynta, cid bini aadana wax ka bedeli karta ma jirto. Wallaahi oo bilaahi oo tallahina bay kuu sheegeen. Cid aad wax ka warniyo dadka waxaan la yaabanahay, idaacadaha lala hadlaya maqleen moogta. War adeer, maxaa ka bedeli kartaa Soomaaliya? Ma imaan karti. Adeer, canshuurta aniga laga qaado, gobolka Banaadir laga qaado lagu keena. Canshuurta aniga laga qaado ayaa adigu aa biilata, aa cuntaa, adiga iyo dhuxulaysta iyo maxaa ka bedeli kartid? Cid ka bedeli karta maa jirta. Idaacada ka hadashay, adeer, anaa kuu sheegayay, waa dukaanuu qof leeyahay isgaarsiinta dalka, dowladdaa maamulas. Maxaa ka bedeli kartaa? Ma diidi kartaa? Ma diidi kartid. Haddaad diidid oo dowladda aad sida aad u mucaaraday aad mucaadirin, 2 beri kabacdi waraaqada la soo saara, Imaaraadka eelaboorka ku dhisayaan waa la joojinaya. Dowladnimada waxay ilaalinayaan, dowladda waxay ilaalinaysaa shacabka Puntland ay ilaalinaysaa, maadaama eelaboorkoodii ee u dhisayso Imaaraadka. Waxaa la rabaa in eelaboorkaas u dhamay kabacdi inay dalka ka baxaan. Waa lagu dangaaraya oo shacabka loo shaqaynaya, shacabka Puntland loo shaqaynaya, laakiin ada calooshaada u shaqaysanay. Maxaa ka bedeli kartaa, adeer? Laa ilaaha illa ma ar ii gaarsiiye videogaas, gaarsiiye. Ininkaa iga daran oo videoga share garaynin. Adeer, wax yaraa inii qabanaya, sug, saacadda koraan fiirinaa. Adeer, waa 4tii galabnimo oo aniga qaybteeda waddanka aa joogo 4tii galabnimo waay. 10 daqiiqaan isiinaya. Haddii videogaas 500 gaarsiin waa iskaga baxa. Ininkaa iga daran wallahi, Dani kuwa i daawanaya iga daran. Adeer, videoga gaarsii. Madaxweynaha marka la caynayo waad share garaysiine, marka la ammaanayo maxaa inii diidan inaad share garaysiin oo madaxdiina adeecdiin oo marwada dalka aad sharaftiin, aad tiraan hooyadii dalka maa tiraay? Maxaa inii diiday? Adeer, horaan kuu sheegay, madaxweynaha iyo marwadiisa iyo ra-iisul wasaaraha kulli ku qabiilmaya, horaan kugu sheegay. Adeer, anigu waxaanahay muwaadin Soomaaliyeed oo madaxdiisa adeeca Muwaadin Soomaaliyeed oo dalkiisii nabad iyo barwaaqo u rabaan. Waxaan rabaa sharaftii iyo hekalnimadii aabbahay iyo hooyadii. Waxay ii sheegtay hooyaday in gurigay bas looga qaadi jiray, ay ka mid ahayd ubaxii dalka, sharaf, amni, baabuur basaa u imaanaya dowladda leedahay ka qaadi jirta, bas ay dowladda leedahay ayaa ka qaadi jirta. Waa mahadsan tahay, waa kuu jeedaa komedidiina hadha waan kaga soo jawaaba. Waxaan rabaa inaad videogaa sheergaraysiin. Adeer Deni iyo Axmedow waxaa gaarsiinin. Adeer, dowladdan maxaa ka bedeli kartiin? Maxaad ka bedeli kartiin? Canshuurtii gobolka Banaadir laga qaado ayaa Puntland la siiyaa oo dowladda Puntland la siiyaa. Dowladdaa ku fakartada oo Deniya ku tarafta, shacabka Puntland maba gaartaba. Waa kuwii u diiday garoon yaroo $150 uu siiyey, 150,000 oo dollaran dhiirib oo uu siiyey dhalinyaradii Gaalkacyo ee garoon ku dhisanayay, ay u diidan yidhahan see dowladda u sii karta inna lasoo marsiiye uu rabay inuu cuno. Adeer, canshuurtii gobolka Banaadir ayaa cuntaa. Maxaad ka bedeli kartaa? Maxaad ka bedeli kartaa? Adeeroo, dadka aniga runtaa u sheegaya. Adeer, qabiil qabiil ka og badan ma jirto. Kuwa ugu liita ee degan Puntland, kuwa ugu liita Puntland waxba kama qaadi karti maanta. Haddaa isla qan weyn tahay, wallahi waxba ka qaadi karin inta wiil iyo gabar ka dambeeya. Adeer, dadka haddaan runta loo sheegin oo dadkaan runta la barin, waxa waaye ii sheeg, maxaa la dhahay, way iska daba wareegayaan. Adeer, fiirsashada intaa iga dhaaftiin, videogan kun gaarsiiye, u sheega Deni iyo Axmedoobe iyo kuwa dhalinyarada qabiilka dilay ee madaxweynaha Photoshopka kala daba wata. Adeer, Maxamed Cabdullaahi Farmaajo aniga sharaf meega raba, adna sharaf kaama rabo. Ilaahay subxaana qaadir aa sharaf. Maalintii hooyadiisa ay dhashay ayaa Ilahay u qoray inuu dalka Soomaaliya maamulo. Animaa iri, animaa Maxamed Cabdullaahi Farmaajo u codeeyo iri imo maya. Ilaahay subxaana qaadir u qoray inuu hekelnimadaan iyo sharaftaan iyo magacaanu leeyahy Ilahay gaarsiiyo. Adeer, intaasaa ka xunta, anaa kuu sheegay, intaas keliya ka xunta. Ba Ilaahay ku dhaariyay niman cudur ka buuxo, cudur. Bal fiiri, madaxweynihii iyo xaaskiisii Photoshop kala dawareegayaan. War Maxamed Cabdullaahi Farmaajo hadduu rabo aqalka sare inuu caawa galo, Queen Elizabeth hadduu rabo inuu la kulmo maanta waa la kulmi karaa. Madaa u diidi kara? Madaa u diidi kara? Waraaqad keliya lasoo qoro, madaxtooyada laga soo qoro, la yihahdo casuumaad ayuu madaxweynaha u baahan yahay inuu Queen uu la kulmo oo loo ogolyahay, yaa diidi kara? Cid diidi karta ma jirto. Laakiin shaqadiisaa ka badanba Photoshop, Photoshop madaxweynihii marwadiis. Dani muxuu yidhi maanta? Dukaan la leeyahay miyaa xawaalada Soomaaliya, maalkii maxalla isgaarsiinta Soomaaliya xawaalada leeyahay? Waanaa kuu sheegay, dowladdaa leh. Maxaa ka bedeli kartaa? Waxaa ka bedeli karta ma idaacadaha le ka hadle soo duul waa kaasi ee tag caleemasaarka daaru sheegaysa. Adeer, amarka dowladda waa la qaatay, caleemasaarkiina waa la baajiyey, madaxdii aadidaydna waa la diiday, xildhibaanadii iyo kuwii tugada waa la diiday. Maxaa ka bedeli kartiin? Isgaarsiinta waa taas. Maxaa ka bedeli kartiin? Cid laga bedeli kara ma jirto. Adeer, caalamkii iyo shacabkii Soomaaliyeed oo dal iyo dabadba jooga, shacabka Soomaaliya oo shacabka Puntland jooga iyo kuwa Galmudug jooga, Galmudug iyo kuwa Jubbaland jooga, intaba waxay soo dhaweeyeen sharafta dowladda ay leedahay ee in hawadii magaalada Muqdisho laga maamulo. Hawadii Kenya laga maamuli jiray oo intay Deni iyo Axmedoobe iyo ay duulaan ay Nairobi ay ka khudbayn jireen, maanta dalka waa mahadsantahay. Aadan kaaga mahad celinaya qofka YouTube-ka subscribe saaray, aadan kaaga mahad celinaya. Marka waxaan ka codsanayaa video isku gaarsiiyey. Zaynab iyo hadda Kenya soo galay, dadkii sharafta lahaa soo galay. Waxaan codsanayaa, dadku waa jiifaane, kiciya ee gaarsiiya. Adeer, madaxweynaha Soomaaliya cidna sharaf mooga baahna. Ilaahay subxaana qaadir aa sharfay iyo shacabka Soomaaliyeed. Nin qabiiliistaa oo cudur ku dhacay, adeer, video kun gaarsiiye, Ilaahay ku dhaariyey, kun gaarsiiye dadku siday u arkaan. War madaxweynaha Photoshopka lagala dalab wareegayo oo madaxiisa intii la jaro, gacmihiisa kaala jarjarayo, lugihiisa jara. Adeer, hadda ka horay waxaan Photoshop hadda ka horaa lagu ceeboobay. Hadda ka horaa fanaaniin badan iyo dad badan laga sameeyey Photoshop. Waa la ogaaday waxay tahay. Cid bini aadana dadka oo sawirada oo cawaandida oo qabiilka buuxa la bedeli karaa maahe, anoo kale lama lay bedeli karo. Aniga qofka markii laysoo diro Photoshop inay tahay horaan ka fahmaya. Adeer, qofka indhihiisa iyo quluubtiisa iyo afkiisa iyo furuurtiisa lama bedeli karo, gacantiisa lama bedeli karo. Photoshop anaa kuu sheegay, qofka madax waa laga bedeli karaa, qaybtan dambena waa laga bedeli karaa, laakiin madaxii iyo qaybta kore hal mar lama bedeli karo. Ba Ilaahayn ku dhaariyey, si walba intay sameeyeen ay toosin waayeen, qaab walba intay sameeyeen ay toosin waayeen. Markii dambe waxay gaareen heer ah, Allah ina sharfo, dadkii hadda dhiigga lahaa soo kacay oo ay Shariifiya ka mid yihiin iyo Mulki iyo Allah ina sharfo. Marka waxaan codsanayaa inaad kun gaarsiidiin. Adeer, dalkan dowladaa ka jirta. Ilaahay waa noo soo celiyey dowladdii awoodda laheedaan lahaa jirin oo caalamkii sharafan ka leenahay. Maanta ciidamadii xoogga dalka Soomaaliyeed, maanta ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre khutubyo ciidana oo la rabo inay xoreeyaan deegaanada Shabeellada Dhexe iyo Shabeellada Hoose ayuu maanta xarig usoo jaray. Duulaanuu ku amray Xasan Cali Kheyre. Ciidamadii hore oo xarigga u furi jiray waa kuwa oo dhiglay qabtay, Kuwaana deegaano horle ay qabanayaan. Al-Shabaab waa laga ciribtiri doonaa hadduu Ilahi yidhahdo dalka, hadduu Ilahi yidhahdo. Dowladda waa shaqaynaysaa, sharaftii iyo dowladnimadaas waraa rag shaqaysanayaa noo yimid, rag shaqaysanaya oo dalka u shaqaynaya yimid. Laakiin kuwa calooshooda u shaqaystayaaloo Deni oo kalaa iyo Axmedoob oo kalaa dalkaan adar anaa inii sheegaya, dalkan isgaarsiinta waa dukaana leeyahay Maxamed Cabdullaahi Farmaajo Kheyraa iskale. Cid ka bedeli karta iyo cid wax u soo kordhin karta habeeraati ma jirto. Halkaasay calool weyn tahay, xoolaha ummadda Soomaalida rabtaa. Puntland waxba uma qabanaysid, inaad xoolo ka daldalataa u timid, waa lagu og yahay. Maxaa ka bedeli kartaa? Waa kaas Axmedoob hadda isgaarsiinta wax ka bedelo. Adiga waa timaadida maaduushida oo Kismaayo tagtid, ma wax ka bedesha? Markaa bulshooyinta qiyaaliga u sheegaysa adeer, cid bini aadanoo ka bedeli karta amarka dowladda ma jirto. Dukaan la leeyahay waaye, xafiis la leeyahay waaye, hawada Soomaaliya waa guri leeyahay, waa guri la leeyahay. Xisaasiyiinta dalka anaan kuu sheegay, waa guri la leeyahay. Maxaa ka bedeli kartaa? Ciidan ka bedeli karta male. Adeer, canshuurtii gobolka Banaadir layna siin jira laydinka joojiyey. Xasan Cali Khayre wuxuu gartay inuu intuu Puntland intuu tago Puntland Gaalkacyo uu siiyo dhalinyaradii, u yidhahda lacagta waa tana, kaashkan qaata. Galmuduguu tegey, Cadaadu wuxuu yidhi qaata. Dhuusamareebuu tegey, qaatu yidhi. Cabud Waaquu jiri, qaatu yidhi lacagta. Baydhabuu tegey, qaatu yidhi. Wuxuu tegey marka lacagta qaatu yidhi, kaashaa dadka loo siinaya. Xoolihii laynii soo gudbin jiray oo tooska laynii siin jiray oo bulsho weynta aad u diidi jirteen oo cuni jirteen ayaa maanta waxaa la siiyey shacabkii Soomaaliya. Intaasa ka xuntiin. Deni wuxuu ka xun yahay anaa kuu sheegay wallahi. Sidee intuu Kheyro Gaalkacyo u yimaado oo lacagu nagala tashan shacabka u siinaya, annaga inuuna soo marsiiyo rabi. Wuxuu rabay inuu intuu cuno hadhowdina uu Imaaraadka guri ka gato. Adeer, xoolahan aad ummadda ka cunay waa ku gubanaya, anaa kuu sheegaya. Ama Imaaraad ka dhiso ama Turk ka dhiso, hal maalin dab waa ka kacaya xoolaha ummadda Soomaaliyeed aa cunto, anaa kuu sheegaya. Ilahi waa qafuur raxiim, waa shiidad ciqaab. Waxaan rabaa inaan halkaan wax kale uma soo gelin. Waxaan codsanayaa inaad videogaas 1000 gaarsiidin. Haddaad igu cusub tahayna, YouTube-ka meesha kaluu saaran yahay oo dowladnimada aad jeceshahay oo nabadii nolol aad taageersantay. Anigu warkayga waa cadyahay, anigu warkayga waa cad yahay, ma gambanaya. Aniga warkayga waa cad yahay, dowladnimada ay deeqda aniga. Laakiin waxaan rabaa inaan halkaan u soo galo. Adana anigu Deni Photoshop aan ka dhigi karaa, hadda Axmedoobe Photoshop aan ka dhigi karaa, laakiin waxay iisoo kordhinaysaa jirta. Wuxuu yahay qiimaha uu leeyahay waa ogahay, qiimaha ay leeyihin waa ogyahay, waa ogahay labadoodaba, Deni iyo Axmedoobe qiimahay leeyihin waa ogahay. Adeer, waxaan rabaa dowladdan inaan kuu sheego, dowladdan waa dowlad gobolka Banaadir, anaa kuu sheegay. Wax aad ka bedeli kartiinna ma jirto. Gobol walba hadduu yidhahdo dowladda ma rabo, wax aad bedeli kartaa haba yaraatee ma jirto. Axmedoobena waa la cunaya hadduu Ilah yidhahdo maalmaha soo socda. Dowladda halkaas laga dhisaya oo nabadii nolola afar maamul goboleed iyo dowladdii Soomaaliya. Danina waa usoo jeesan hadduu Ilah yidhahdo. Baarlamaanka iyo shacabka Puntland dowladnimaday rabaan, anaa kuu sheegay. Madaxweyne ku-xigeenka waa nin nabadii nolol, anaa kuu sheegay. Guddoomiyaha baarlamaanka waa nin nabadii nolol, anaa kuu sheegay. Wallahi billahi usan maalin joogin markaan ka soo dhamaano Galmudug iyo xagga ma joogay. Dowladdaana waxaan kugu bishaaraynayaa 4 sano hadda ka bacdii joogaysaa. Adeer, Sheekh Shariif hal sano ku darsaday, Xasan Sheekh hal sano iyo baruu ku darsaday. Yaa diiday? Waad aragteen xildhibaanadii dooda godgododaaga iskugu timid. Ani hadda ay diidiin oo warkayga diidiin, waxay nii sheegaa xildhibaanadii dooda iskugu timid waad aragteen oo mucaaradka iyo muxaafidka ah oo la weydiiyey ninkii dowladda taageeray, la yidhi Ilaahayna kugu dhaariyey ba Ilaahayn kugu dhaariyey, waxaa sheegtaa oo TV ka hor sheegtaa in Xasan Sheekh ay dheedkiisii ku dhamaato. Kuma dhamaan adeer, anaa kuu sheegay, san iyo bar doorashaa lagu jira. Dowladdaana waxay ku jirtaa dagaal, dowladdaana dagaalay ku jirtaa, dagaal anaa kuu sheegayay, dagaalay ku jirtaa. Dastuurkii dalkaa la dhamaystirayaa, 4 sanay gaaraysaa. Adiga waxa hal sana iyo barkuu siiyey dowladdaana u diiday ayaa rabaa inaan kuu sheego. Adeeryaalo, waxaan baryayaa fiideoga 1000 ma gaarsiinaysiin. Aniga haydaalina, aniga haydaalina, 1000 ma gaarsiinaysiin. Dowlad ma rabtiin ba, waa ninka ay daawanay. Adeer, waxaa la rabaa qofku markuu dowladnimo ka hadlayo, waxaa la rabaa in ay 2000 daawato. Waxaa la rabaa markuu mucaarad ka hadlayo inay 100 qofood daawataa la rabaa. Aniga hadda sidii ana muwaadin Soomaaliyada dowladnimadiisa jecel oo raba madaxweynihii marwadiisii sharafta lahayd ummadda calooshooda u shaqaystayaana rabaa inaan u sheega iraado Photoshop ka daaya. Adeer, dadku waa aqoon-yahanay noqdeen bulshada ku jira Facebooka, dadka Instagramka, WhatsAppka, meel walba daawado. Adeer, waa fahmin Photoshop sida loo sameeyo. Wallaahi wabillahi watallaahi haddaan samayn karaa Photoshop, Axmedoobe iyo Daniyaan ka samayn karaa, anaa kuu sheegay. Iyakoo xataa waxaan samaynayaa madaxweynaha Imaaraadka la jooga aan samayn karaa, laakiin maxay soo kordhinaya? Waa ogahay inuusan la kulmeyn, waa ogahay inuu yahay calooshoodu shaqaysta, waa ogahay inuu dalkan iyo rabo iyo dadkan inuu gato, waa ogahay. Maxay soo kordhinaya? Waa inaan marka qadiidda aan laga kala dagaalama, marka Photoshop inaan iska daafo. Waa dadka marka dowladnimadii diiday oo qabiilkii dabada ku hay War nin qabiil qabiil, bal fiiri. War aniga horta waxaa iga xunba, waxaa la yaabanaya qof dhalinyaraa. Qof dhalinyaraa waa dhihi karaa madaxweynaha waa cayn karaa, sababtoo garaadkiisa iska yarba. Laakiin nin weyn oo salaad tukada oo garbihiisa malaa'ig saaran tahay ayaa barihii bulshada wuxuu la soo fadhiisanaya madaxweynihii Photoshop baa laga sameeyey. Photoshop way, Photoshop way. Isagaa wuxuu rabaa warkiisa inuu ran ka dhigo, keeniina beeniyo. Bal Ilaahayn ku dhaari, bal fiiri, ma weli aa naga maqasheen Xasan Sheekh maan weligan Photoshop ka sameynay? Ma anaa waxaan soo dhigi Xasan Sheekh waagu waxaa idhi shalay maanta ku ilow. Bal fiiri warkayga meeshuu yaalla, shalay maanta ku ilow. Micnaheed waxay ahayd Madaxweyne Xasan Sheekh iyo marwadiisa, khayr Allaha siiyo, shalay wax badan ay soo qabteen, maantana waa tan booskii madaxweynahan iyo marwadiisiyaa joogta. Bal fiiri, maxaan u dhihi jiray? Maxaan u dhihi waay tanaa beena? Maxaan u dhihi waay? Maahi waxaas, wax noocaas ku mashquula maahi. Qofka bini aadamkaa sharafa Ilaahay siiyey, because waxaa la yidhi wax ay hadda samayn karaan adiga waxaad ka dhigay waxaan la samayn karin, waxaan hadda la samayn karin. Madaxweynaha hadduu dhoofi karaa haddii Photoshop laga sameeyo, hadduu dhoofi karaa oo isagoo la hadlaya idaacadihii uu soo dayn karaa. Bal Ilaahay codka maa la qarina marka haddana codka maa la qarina. Waxaan rabaa marka bulsho weynta Soomaalida i daawanaya, videogaas gaarsiiya Deni iyo Axmed Madoobe in dalkan isgaarsiinta dalka ay tahay dukaan la leeyahay. Anaa kuu sheegay, dukaan la leeyahay miyaa u yiri? Haa adeer, dukaan la leeyahay waa anaa kuu sheegay. Maxaa ka bedeli kartaa? Wax aad ka bedeli karta male. War adeer, Gaalkacyo xaafadleyda Gaalkacyada xaafadda kale xataa uma soo gudbi karta halkaas. Adeer, dadka khiyaaliga in laga daaya la rabo. Hal xaafad, hal xaafad wax ka qaban laaya, hal xaafad oo Gaalkacyaa ah kala go-an oo wax ka qaban laaya. Markaasuu isgaarsiintii hawada ee Soomaaliya uu ku mashquulay. Niyo dadka waxaan la yaabanahay waa wiilkaas aan arkayay oo baraha bulshada ku mashquulay oo dhahay madaxweynihii Photoshop baa laga sameeyey. Adeer, Photoshop madaxweynaha ma laga samayn karo. Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo Ilaaha sharfay, Ilaaha madaxweyne ka dhigay. Marwadiisa iyo madaxweynaha sharafna uma yeeli kartid, sharaftana kama qaadi kartid. Anaa hadda ku waxaa kusoo kordhin karta male, waxaad kusoo kordhin karta male. Ani xataa waxaan kusoo kordhin kara male, inaan ammaano maahe, inaan ammaano oo aan leeyahay meeshaa gaarteen Allah in kasii siyaadiye maahe. Maxamed Cabdullahi Farmaajo waxa uu kama bedeli karo. Adoo mucaarada iska badaab, adoo mucaarada iska badaab. Adeer, waxaan ka codsanayaa, waxaa gaarsiideen dadkan xuxunkaa ee baraha bulshada ku jira, waxaa gaarsiideen in madaxweynaha iyo marwadiisa Ilahay agtooda ay sharaf ka leeyihiin. Qof shaksiya iyo calooshooda qaysta inay sharaf ka rabin. Maxamed Cabdullaahi Farmaajo hadduu rabo inuu qof bini aadana ummadda Soomaaliyeed wada sharafiso, madaxweyne ma noqon lahaynba. Dowladnimaday ku dhisan tahay in mucaarad maxaafid la helo, laakiin mucaarad wax dhisaya inuu yahay. Dowladda wixii laga rabay laamigaan kale dowladda ma dhisin. Waa la dhihi karaa dowladdii aw laamigaan inay noo dhisto waay. Maxamed Cabdullaahi Farmaajo wax ka codsanaa laamiga inuu noo dhiso. Waa lagu dhaliili karaa dowladda laamigaan ma dhisin, waa la dhihi karaa. Laakiin madaxweynaha aan dumiyo kursiga aniga aan ku fadhiisto, Soomaali iyo mucaaradkeeda waay. Qof mucaarada oo maanta Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ku dhaliilaya shaqada dowladnimada ma jiro. Nin walba kursiga ku dhaliilaya, kursiga uu fadhiyo ku dhaliilaya. Adeer, kursigaan adi maada keenin, Ilaahay subxaana qaadira u qoray. Ilaahay subxaana qaadira in ka soo qaada inaan codka siidiin. Wallahi ma rabin inay codka siiyaan, xataa codkaa dhibku ahaa. Lacagay wada qaateen, tuugay ahaayeen. Xasan Sheekh, Sheekh Shariif, Sheekh Shariif ay lacag ka cuneen, Xasan Sheekhan Dhiiriba ay lacag ka cuneen. Waa baadilay ahay, baadilinahayn. Ilahay subxaana qaadira sharfo. Qofka uu Ilaahay sharfo waxaa la rabaa in qofkaas la yidhaahdo Allah kuu siyaadi. Marwada madaxweynaha iyo madaxweynaha waxaan leeyahay, ummadda Soomaaliyeed agtooda sharafaa ka leedihin iyo shacabka Soomaaliyeed, siiba shacabka gobolka Banaadir oo aniga aa mas-uulka ahay. Shacabka gobolka Banaadir aa mas-uulka aniga. Adeer, kuwa Galmudug jooga iyo kuwa Puntland jooga iyo adeer kuwaas aniga kuwa oo qabiil laga buuxiyo waay, kuwa qabiil laga buuxiyo waay. Inta ay noqonayaan inta shacabka gobolka Banaadir calankaas oo calankii calankaas dhabarkayga saaran inta ay wada qaadanayaan gobolka Banaadir calankaas bisaa laga haystaa. Maamul goboleediin laba calanay wataan. Marka anuu ku hadlaya magaca ummadda Soomaaliyeed ee meel walba jirta iyo dhalinyarada gobolka Banaadir, waxaan leeyahay madaxweynaha Soomaaliya Allah sharfo, Allah kuu siyaadiyo, caafimaad taamana Allah ku siiyo. Ilaahay waxaan kaaga baryaa inuu caafimaad taama ku siiyo, aad dowladnimada ugu shaqayso, aad dowladnimada ugu shaqayso iyo reerkaaga iyo carruurtaada. Marwada madaxweynahana waxaan leeyahay Allah ku sharfo. Qof Soomaaliyeed ha ka sugin sharaf, Ilaaha agtiisa sharaf kuu yeelay, Ilaahaaba ku sharfaba. Qof calooshadu shaqaystaa sharaf ma oga baahnid. Maxaa yeelay nin isagiiba aan isogeyn, dhegihiisa iyo afkiisa aan isogeyn, inay garbaha malaa'ig saaran tahayna isogeyn, ayaa madaxweynihii marwadiisii wuxuu ku leeyahay Photoshop baa laga sameeyey. Ba Ilaahay aan ku dhaariyay, DJ nimanka ka sameeyey Photoshop oo aad arkayseen oo madaxa uusan lahayn u yeelay, Ayaa weli waxay weli madaxweynihii la daba taagiyin. War adeer, qof Photoshop ma laga samayn karo, wallaahi oo bilaahi oo tallahi. Anigaas hadda Photoshop ma iga samayn karti, madaxayga ma bedeli karti, sababtoo ah madaxa kale aa saare meel uun le waa isku diidanahay, meel uun, ama indhaha ha ahaato, ama madaxa ha ahaato, ama dhegaha ha ahaato, ama afka ha ahaato, ama sanka. Qofka ma Photoshop qofka ma dhamaystiri kartid. Madaxa ka qaada, madax kala saare bis. Maxamed Cabdullaahi Farmaajo haddaa madaxa ka qaaday iyo marwadiisa, gacmihii lugihii yaa ka qaaday, gacmihii lugihii kaale ka qaaday. Adeer, waxaa sharaf maaha, adeer, waxaa sharaf maaha. Sharaf qof Soomaaliyeed ama nin weyn inuu bara bulsho la soo istaago madaxweynihii iyo marwadiisii beenay sheegayaan. Wallaahi oo bilaahi oo tallah, waxaan ku dhihi lahaa wax kalaa sheegtaa ka badan, wax kalaa sheegto oo madaxweynaha iyo marwadiisa ka sheegto raadi, laakiin midaanoo kale waa wax lagu ceeboobo, waa in lagu ceeboobo. Ilaahay subxaana qaadiraa sharfay. Anigaan hadda dowladnimada raadinay, Maxamed Cabdullaahi Farmaajo waxba kama bedeli karo, waxba kama sheegi karo, wuxuusan hayn kama dhigi karo. Qof walba oo Soomaaliyeedna waxaan leeyahay, qof wax ku bedeli kara ma jirto. Haddaad qof xun tahay, qof xunaad tahay. Haddaad naag xun tahay, naag xunaad tahay. Haddaad nin xun tahay, nin xunaad tahay. Qof kaa dhigi kara ma jirto. Bal inaan hadda naqaano oo sigaarka iyo qaadka iyo xashiishka iyo qamriga saa'id u caba, ma dhihi karnaa masaajid ka bedelay, masaajidku ka adimaa? Ma dhihi karno, ma dhihi karno. Sababtoo aniga hadda haddaan iraado, intaan Facebooka soo qaadaan iraado ninkan waa nin wadaada masaajidka xaafadeenu kaka matala, waxaa lii keenaa video ah isagoo marqaansan dhahay, mala bedeli karo, wuxuusan ahayn qofka ma dhihi karo. Marka waxaan kuu sheegayaa oo aan rabaa ujeedkaan ka leeyahay ay tahay, Maxamed Cabdullaahi Farmaajo iyo Marwe Saynab cid bini aadan kale oo bedeli kara haba yaraate ma jirto. Waxay yihiinay yihiin. Ilaahay subxaana qaadira iyo waalidkii dhalaan waxaan Ilaahay uga baryayaa inuu janno fardooso geeyo. Wallaahi oo bilaahi oo tallah, janno fardooso geeyo. Waa aabbe iyo hooyo Ilaahay naxariis agtiisa uu dhigay, waa dad damiir leh. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, dadka qaar aniga horta runta inii sheegaya, anigu madaxweynaha xafiiskiisana kama tirsani, marwada xafiiskeedana ma joogi, laakiin dad aan aqaano oo aan saaxiibanahay oo isdhignahay oo taleefon aan iskula hadalno ayaa madaxweynaha iyo xafiiskiis ka shaqeeya. Waa qof insaana. Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo waxaa la yidhi qofkii intuu u tago albaabka uga tagay, wallaahi bilahi mas wax la-aan soo noqonayn. Iyo wuxuu madaxweynaha ugu tegayba ha ahaatee in loo fuliyo. Waxaa inay xasuusinayaa, Allah u naxariistee, hooyo Soomaaliyeed oo maalin degmada Hodan inay heedaan umalayna, madaxweynaha oo booqasho meelahaas ku tegayey ayaa hooyadaas meeshii la joogay intay ugu timid ku oysay. Gurigeeda waxaa ka haysta nin sargaalo booliis. Wallahina bay ku sheegin, waa xasuusatiin haddaa rabtiina waa inii keenaya. Allah u naxariistay Xalane, afhayeenkii hore gobolka Banaadir la socday. Marwadu waa oysay, hooyo waa yeelahayd, way tustay madaxweynehi ku oysay, wuu qabtay, madaxuu ka qabtay, waa salaaxay. Maxaa rabtaa uu yidhi. Gurigaygaa ninkaas iga haystaa aa uu yidhi sargaalka booliiska. Aaw warqaduu ka qaaday, wuxuu yidhi warqaddaa moo jeedaa, maamadaasoo mar dambe oynaysa yaana arag, ma yaqaano guriga in lagu haysto sax miyaa, ma yaqaano. Wallaahi oo billahi watallahi, guriga waa loo soo dhiciyey. Ka tagaa la yidhi, carraa la yidhi ninkii booliiska inta loo tagaa la yidhi 24 dharkaa kala car, waa carray. Marwada gurigeeda haysataa. Adeer, qofka insaankaa waxa uu yahay qof bini aadam ka bedeli karta ma jirto. Maxamed Cabdullaahi Farmaajo qof iimaan leh oo salaad tukado Ilaahay yaqaano uu yahay. Haddaad tiraahdo shiishooyinka iyo balaayada iyo hoteelada uu ka baashaala, maxaa ma noqon karaa? Ma noqon karo, ma noqon karo. Anigaan hadda waa taageersanay, haddaan caawa la soo fadhiisto ma bedeli karo. Maxamed Cabdullaahi Farmaajo waxaan caawa ka sheego ma ku noqonayo. Laakiin waxaa la rabaa in loo duceeyo waalidkii dhalay ee maanta soo barbaariyey kuna soo barbaariyey inay noqdaan dad insaana ee dalka Soomaaliya ku hogaamiya daacadnimo iyo kalsooni. Waxaan inii sheegayaa oo wallahi been iga ahayn in madaxweynaha Soomaaliya uu diiday in Kenya lagala hadlo badda Soomaaliya. Waa diiday, waa diiday. Wuxuu yidhi baddaas meelay taallaa yidhi, halkaas naga dhaaf yidhi. Wixii kale oo arrimo siyaasadeeda waa diyaaran u ahay inaan xallino, in laysku soo celiyo diblomaasiyaddii, duulimaadyadii, in arrimahaas la xalliyo diyaaran uu yidhi, laakiin kiiska badda maxkamadday taallaa yidhi. Muxuu u yidhi? Waa insaan aaminsan ummaddan Soomaaliyeed in Ilaahay usoo diray, shacabkii Soomaaliyeedna uu mas-uul ka yahay. Waxaan rabaa marka qof walba oo muwaadin oo idaawanaya, bliis, waxaan rabaa inaan videogaas gaarsiidid dadka. Waxaan rabaa inaan u sheego, adeero, wax kale la imow. Photoshop dad badan oo fanaaniina, dad badan oo gabdho fanaaniina, dad badan ayaa la bedelay, wayna noqon waaye. Waxaa la sheegay in hadda ka hor yar fanaana laga sameeyey Photoshop. Wuxuu joogay Norway markaas. Wallahi been mayna sheegay, aniga waxaas kale baraha bulshada xataa ma soo dhigo, markaa arko waan ka gudbaa. Ninkaas wuxuu joogay markaas Nairobi joogay.
Marka Photoshopki markii laga sameeyey, waxaa la weydiiyey inuu markaas joogo Norway. Isla dhaadheydkaas maalintii ku xigtana Nairobi ka hadlayay. Bal fiiri meesha Photoshopka loogu sameynayo iyo qaabka meesha loogu sameynayo, qofka meesha uu joogo. Bal Ilaahay ku dhaariyey, qof nool ma la bedeli karo. Qof nool wuxuu yahay aniga kaala bedel adiga. Aniga hadda shacabka gobolka Banaadirna waa la yaqaanaa, inta daawanaysana way taqaanaa, magaalada iyo dalka aan ku noolahayna waa la yaqaanaa. Waxaana cid bini aadan oo iga bedeli karto ma jirto. Ismaaciil waxa uu yahay aabbay iyo hooyadii igoog. Waxa aniga hadda ahay aabbay, hooyadii igoog iyo walaaladay iyo dadkii yaqaanaa igoog. Cid bini aadan oo iga bedeli karto ma jirto. Cid waxaan ahayn iga dhigi karto ma jirto. Haddii la yidhaahdo Shiisha Balays wuxuu ka yahay garwaqeyn oo shiishooyinku dadka u kala bedelaa, aabbahay ma dhegeysanaya. Wallahana weligii albaabkeeda xataa istaagin. Ilaahan ku dhaartina weligeed albaabkeeda xataa istaagin. Ilahay subxaana qaadira garbeyga malaa'ig saaran og. Adar sharafta aan leeyahay kama raadinayo shacab. Waa ereygii Ra-iisul Wasaare Xasan Cali Khayre. Sharafta aan raadinayo kama raadinayo qabliyaal, shacabka Soomaalidan ka raadinaya. Marka qof shaksiya sharafta ka raadin ma waxaanan ahayn, qofna iga dhigi ma. Haddaad maanta hor nacayso, haddaad maanta hor wax iga sheegto, Ilahay subxaana qaadira kula xisaabtamayo. Aniga laakiin afkayga dhegayga waa ka nabadgelaysaa. Block la iska kaa saaraa. Maalinta aqrina Ilahay waa kugu mana kugu cafinaya, mana kugu cafinaya. Horaana u sheegaba aniga, lifena waa uga sheegay, idaacadana waa ka sheegay. Qofkii igu xadgudba wala od shuruud la-aan, maalinta aqra wada xisaabtamana, is arki maynan, waxna ka sheegi maa. Maxaa yeelay qof insaana Ilaahay ka nabadgeli ku yiri. Afkaaga iyo indhahaaga qofkaa nabadgeli haddaadan waxba siinin. Bal madaxweynihii iyo marwadiisa, marwarma Zaynab, mar madaxweynahaba la garayba, madaxweyne Soomaaliyeed oo dadka ay diidan yihiin rabitaankiisa waay. Marwadan madaxweynaha uu qabo siyaasad kama hadasho, qarax kama hadasho, horumar dowladeed kama hadasho. Odaygeedii iyo dowladnimadii ay ka joogtaa. Maxaa loo haystaa? Maxaa sawirkeeda loo jarjaraya? Maalba Ilaahayn ku dhaariyey. Bal madaxweynaha hataa cay, maxaa marwada kuu geey? Ma hooyadaa oo kalea? War haddaa aragto nin ku mashquulsan gabar Soomaaliyeed, walaashiis weydii. Ninaa wuxuu ku leeyahay gabadhaas waa sharmuuto, walaashaa sharmuuta. Maxaa adigu daba dhiga hadday sharmuuto tahay? Intaasaaba qaladaba. Qofka wuxuu yahay haddaad aragto qof wax ku caynaya, isaga walaashiisa ah. Ma Ilaahan ku dhaariyey, marwadii madaxweynaha maxaa ku daba dhigi? Maxaa ku geey? Ma hooyadaa sharmuuto aan jirta? Adaan ku weydiinaya, ma hooyadaa sharmuuto aan jirta? Maxaa marwada madaxweynaha ku daba dhigi? Maxaad ka rabtaa? Maxay kuu geysatay? Waa waxaan Somaliland ku haysto dhahay. War shacabka gobolka Banaadir waa kuwii inisoo gurmada, maxaa ku haysatiin? Qofka in runta loo sheegaa muhiima. War gabar Soomaaliyeed xataa afkaaga inuu hadday xun tahay iyo hadday fiican tahay, weligay gabar lifekayga ma soo dhigin. Dadaas 24-ka saac following iyo ku raadiyey gabar qaawan ama gabar wax samaynaysa. Aniga wallaahi oo bilaahi oo tallah, waxaas waxaan ogahay inaan aqra le beri inaan dhimanaya ogahay lay weydiinayo. Inta daawatoo dhan beri adaa dembigeeda iskale, indhahooda adaa lagu weydiinaya. Adeer, diinta in loo noqdaa muhiima. Waxaasoo dhan waxaa keenaya salaad la-aanta, iimaan la-aanta, in marwadii madaxweynaha ee dalka u sarreysay. Bal Ilaahan ku dhaariyay, jareerkaas xunkaa ee Kenyaatiga, Uhuru Kenyatta, xaaskiisaas foosho xun aad aragtay, wallahi Kenyaatiga inay isku mashquulin. Kenyaatigaas maanta madaxda raadinaya oo raadinaya beri Uhuru Kenyatta inay bedelaan, madaxweyne noqdaan, ku mashquulsan. Annaka siyaasigeennii, maxaa la dhahaya, mucaaradkeennii, kii qabiilaystaha, marwada madaxweynaha Ilahay daba dhigay, dharkay wadato, qaabkay u socoto. War Ilaahay maa laga cabsoodo? War Ilaahay maa laga cabsoodo? War ummadda Soomaaliyeeday, Ilahay ha loo noqdo. Culummada Soomaaliyeed hadday dhegeysanayso, waxaan leeyahay dadkaa la wacyigeliyo, dadka diintii ka fogaanayaan. Waxaa lagu yidhi haddaad cayso hooyo Soomaaliyeed, hooyo hadda ka hor, bal Ilaahay ku dhaari, bal dhegeyso. Wiilaan saaxiibana oo reer Wardhiiglaya ayaa wiil wuxuu ku yidhi hooyadaa siilkeeda ku yidhi. Markaasuu yidhi aniga maya ceyna, hooyadaa siilkeeda caysu yidhi. Hooyadiisa u yimid marka warkii u sheegtay, wuxuu yidhi hooyadaas maada ceyna, aniga ceysay tiri. Waa run, haddaad hooyo islaameed caynayso, hooyadaa cays. Haddaad marwe soo marwadii dalka aad jarjaras, hooyadaa jarjarta. Anaa kuu sheegay adeer, diinta in loo noqdo waay, diinta in loo noqdo waay, dhaqanka islaamiyadna loo gudbo. Sharaf maaha. Bardanigii madaxweynaha Puntland ka ah wuxuu ku leeyahay isgaarsiintii dalka ma waxay tuu ku leeyahay dukaan la leeyahay. Adeer, dukaan la leeyahay waay, tuugaata. Anaa kuu sheegay iqaa'in dalkan waa laga qabanaa adoo kale. Cabdiweli Gaas meeshu ka baxa haddaa ka bixi weyso, bal meesha aad waxaan sheeg waa been. Hadduu ninkaas Dani 4 sano dhamaysto, dowladda nabad iyo nolol oo dhamaysan u baxa, anaa inii ballan qaaday hadduu Ilaah yidhahdo. Waa qaa'in waddan. Puntlandna ma maamuli karayo shacabkeeda. Shacabka Puntland Waa dad dowladnimada rabo. Adeer, shaksi xun oo rabo inuu dalkan isagii rabo inuu lacag, bal Ilaahayn ku dhaariye. Waxaa maqle wasiirka maaliyaddaa la bedelay Puntland. Maxaa loo bedelay? Ma is weydiisa adi? Ma maqlaysid wasiirkii amnigaa la bedelay? Ma maqlaysid, weligaa maqli maysid. Wasiirkii beeraha la bedelay weligaa maqli maysid. Waxaa maqlaya markuu xil ku fadhiisto madaxweyne walba maamul goboleeda wasiirka maaliyaddaa la bedelay. Xasan Cali Khayre may bedelaan wasiirka maaliyadda? Nabadii wuxuu shaqaynayay Sheekh Shariif, uu shaqaynayay Xasan Sheekh uu shaqaynayay. Wasiirkan maaliyadda weligiis isagaa wasiirka maaliyadda ilaa hadda ah. Dowladdii tan ka horreysay iyo tan maa la bedelo? Adeer, dowladdan waa dowlad nadiifa, anaa kuu sheegay, laakiin adi qaa'inaata. Wasiirkii Puntlandaa la bedelay maaliyadda, wuxuu rabaa inuu keensado mid isaga uu rubus ka samaysto, uu yidhahdo borsebel soo bixi, borsebel soo qaad, borsebel xaga ku bixi ee qor. Waxaad tidhahdaa intaasoo kun waxay ku baxday wadda hebel iyo meel hebel iyo intaas ku baxday. Waa lacagihii shacabka Soomaalida iyo lacagtii shacabka gobolka Banaadir laga qaaday. Adeer, maalinta aqir waa lagu weydiinaya. Adeer, dowladdan waa dowlad Ilaahay iyo xarigeeda taqaana, laakiin adaa Ilaahay xarigiisa aqoon. Anaa kuu sheegay, adiga iyo Axmed Madoobe maalin aanan dhoweyn Ilaahayna waa idin soo qabanaya oo Ilaahayna ini barnin ummadda Soomaliya idinka horwareejiyo. Maxaa yeelay waxaad na hortaagantihiin cadowgii Al-Shabaab, aad na hortaagantihiin in 24-ka saac ciidankeena ay dhintaan oo ay Al-Shabaabna eena qarxiyaan. Ininkaas sabab u ah. Haddii dowladda lala shaqayn lahaa oo maamul gobol ciidankiisa keeni lahaa oo deegaanada u dhow ay xoreyn lahaayeen oo maamul walba deegaanka u dhow uu xoreyn lahaa, Al-Shabaab yaa arki lahaa? Bal Galmudug iyo Hirshabelle xuduudda leeyihin, Galmudug iyo Koonfur Galbeed ay xuduuda leeyihin. Hadday intaas kasoo dhirbaxaan, Al-Shabaab kasoo dhirbaxaan, ba Ilaahayna ku dhaariyey, ba Ilaahayna ku dhaariyey, bal Ilaahayna ku dhaariyey, bal warkayga si fiican dhegeysta. Waa kuwo Ilaahay xarigooda ka furta, waay Ilaahay xarigooda ka furteen. Adeer, Dani iyo waxaan u sheegay Axmedoobe, ummadda Soomaalida waa linka horwareejina hadduu Ilahay yidhahdo. Xoole dhididkaygiyaa cuntaa, canshuurtii laga qaado gobolka Banaadir ayay dowladda kugu quudisaa. Waxay ahayd dowladda inaa adeecdo, waxay ahayd dowladda inaa la shaqaysee. Bulshaweynta Soomaaliyeed waxaan leeyahay, waxyaabaha xuxunkaa ee laynii soo dirayo ama aad sheergaraynaysiin, intiinaan idaawanaysa iyo inta idaawan doonto, waxaa idinkaga digayaa maalinta aqri waa lagu weydiinaya. Haddii wax xun aad sheergarayso waa lagu weydiinaya, haddaa wax xun fiirsato waa lagu weydiinaya. Waxaa la yidhi waa la soomaa la yidhi. Markaasaa waxaa arkaya nin dhanoo naaqaawin iska fiirsanaya. Adeer, afka ka soon ma lagu dhihin. Waxaa ka soomeeyey indhaha, waxaa ka soomeeyey afka, waxaa ka soomeeyey dhegaha, waxaa ka soomeyey gacmaha. Adeer, dadku haddaan diinta la barin, waxa waaye xoolahay iska xalaalaysanayaan, shacabka xoolahooda iska xalaalaysanayaan haddaan dadka diinta la barin. Maxaa yeelay haddii shacabkan masaakiin, hooyadaas laamiga caanaha ku gadaysa, canshuurtii dowladda ay ka qaado dalka ku dhisi lahayd hadday ku siiday oo aad ku targafarto oo aad guryo ka dhisato, adeer, maalinta aqri waa lagu weydiinaya. Dowladda dembi male, adaa lagu weydiinaya. Axmedoobe iyo Daniyaa la weydiinaya. Waxaan rabaa Axmedoobe iyo Dani inaan mid uga digo dowladda Soomaaliya, inaad ka daysiin hadallada aad u soo diraysiin xunta ay foosha xun, shacabka Soomaaliyeedna ay dhegeysanayaan. Axmedoobe kaas horta dowladda Soomaaliya go-aanay ka gaartay. Danina waxaan u sheegayaa, adeer, shacabka aad maamusho anaa kamid a Puntland, adeer, waxaas kaaga dulqaadan mayno, waxaas kaaga dulqaadan mayno inaad dowladdii Soomaaliya aad tirahay dukaan la leeyahay maaha. Anaa kuu sheegaya, waa dukaan la leeyahay. Adeer, xalwo la cunaya maaha, xalwo la cunayo ee caloosha laga buuxsanaya maahe. Kaale wax ka bedel, waa tanay, kaale wax ka bedel, kaale wax ka bedelay. Ani horta waxaan rabaa ninka ragga waxaan u aqaanaa Sheekh Shariif iyo Xashiiq oo kale aan u aqaanaa. Kaale wax ka bedele, waa la diiday in la aadee, kaale balbaxee dhoof. Adeer, anigu qofka waxaan aqaanaa ninka ragga waxaan u aqaan qofka wax ka bedelay. Nin raggaan ku leeyahay haddaa wax bedesho. Laakiin haddii amarkii dowladda aa qaadatay oo fadhi kudir aa noqoto, dowladda Soomaaliya waxaan u sheegayaa hawada Soomaaliya dukaan la leeyahay maaha, waa uga digaya. Haddaad tiraahdo maxaa bedeli kartaa, afka le ka hadashay, maxaa bedeli kartaa? Bal waxaa bedeli karta ken. Adeer, cid bini aadan dowladda Soomaaliya wax ka qaadi karta male. Dowladdan waa dowlad awood leh, waa dowladday shacabka raadinayeen. Anigaa ku dhashay qabiil iyo burbura ku dhashay, dowladnimo ma arag. Maanta ma arag iskuul free oo basaskii dadka ka soo qaadayaan. Dowladda Soomaaliya waxay la wareegtay 25 iskuula oo hadday lacagta bixisaa oo wasiirka waxbarashada oo hadda maamula, oo hadda aad aragteen dhalinyarada laga soo xulayay kaalinta koowaad iyo labaad iyo gelgelay. Bal Ilaahay ku dhaariyey, ma arag iskuul free, ma arag basas oo iskuullada xataa waxaan rabnaa iskuulladaas dowladda freega ka dhigtay carruurta degan in basas ka soo qaadaan oo nin walba gurigiisa hordhigo. Waa waxaan raadinaya. Danina wuxuu raadinayaa inuu lacago cuno dowladda ee gobolka Banaadir uga soo dirto. Adeer, dowladdan dowladdii Xashiikh maaha oo la dhegeysan jiray. Hadda Dani warkaas markuu hadla, Xashiikh warqaduu qori jiray, waa muuci jiray, wuxuu dhihi jiray niyo foodada iga daa.
Ama waa ku imaanaya, waxaa rabtaa lagu samaynaya uu dhihi jira. Laakiin dowladdan ma dhegaysato dowladnimada. Marka saasaa ku ogaanaysaa dowladnimada, waxaad ku ogaanaysaa amarka dowladda hadduu shaqeeyo dowladnimaa timid. Laakiin haddii ka laamiga taagan oo amarkii diido, ka hawadii diyaaraddii la joojiyey dhahaya maxaa loo joojiyo, idaacadaha ka hadlaya, haddii hawadii la xiray dhahaya maxaa loo xiray, adeer ninkaas dowladnimo ma rabe, wuxuu rabaa qabiil iyo qurun iyo xaaraanuu rabaa. Anaa kuu sheegay adeer, aniga haddii hadda madaxweyne aan noqdo yaan maamulaya? Haddii islaanta jidka joogtaba ay diiddo amarkii, yaa maamulaya? Yaa la maamulaya? Joog dowladnimo maxaa lagu yahay horta? In dalka la maamulo oo dalka shareecadiisii islaamka dadkii la gaarsiiyo, oo hooyadan askarigan ku xadgudbay ay saldhigga u dhow intay tagto sharci ku kala baxaan. Soo sharci maaha? Dowladda sharcigeedii haddii la diiday maxaa la qaadanaya? Adeeryaalow, adeeryaalow, waa idin baryayaa, fiidowgaas u sheergareeya. Haddaad igu cusub tahay waxaan kaa codsanaya oo dowladnimada ama calankaas aad taageerto, calankaas haddaad taageersan tahay YouTube-ka subscribe saar. Adeer qabiiliiste ma rabo aniga. Deni iyo Xamadoobe ayaa qabiil igu filan, Deni iyo Xamadoobe qabiil igu filan oo dadka ay joogaan iyo deegaanadooda qabiil raba inay ka dhaadhiciyaan. Adeer shacabka Puntland maanta hadduu madaxweynaha ka dego xataa ma lagu dhegeysanayo. Wallaahi oo billahi tallaahi, Puntland meel la istaagaa la weynaya, barxaddii weyneed Garowe meel kale istaagaa la weynaya. Waad aragtee ra-iisul wasaaraha Gaalkacyo wixii ka dhacay, intii wasiiradaad u imaan waayena shacabkii Gaalkacyo oo dhan iyo madaxdii culimmadii u yimaadeen. Adeer dowladnimada shaksi dalkan haddaan laga qaban oo shaksi daniistaha dalkan laga qaban, dowladnimo ma gaarin. Al-Shabaab iyo kuwa dowladnimada kasoo horjeeda waa la mid. Sida ciidamada dowladda ula dagaalamayaan, haddii kuwa dowladnimada diidan loola dagaalamo oo kuwa dahwada diidan la xiro oo amarkii dowladda ciddii ka hor timaada. Aniga horta dowladda midaan aan rabaa inaan u sheego, taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed Odowaa maalinlood wuxuu sameeyey tallaabo shacabka Soomaaliyeed iyo shacabka gobolka Banaadir ay soo dhaweyn. Xildhibaano Cabdibilayaal wata, xildhibaano Cabdibilayaal wata, xaggee lagu arkay? Cabdibilayaasha dhan waa laga soo aruurshiyey ciidankii xoogga dalka Soomaaliyeed. Waxaa la yidhi askari ma tahay, tag xarunta xagga dagaala la aadaya, xagga tag, hubkeenna xagga la geeyey. Laba laba ninaa u taagin, markaasay leeyihin aa hubkeeni oo adiga marka laba Cabdibile ay ku waardiinayso ma dowladaa tahay? Adan anoo muwaadin oo Soomaaliyada magaaladii aan jooga dowladdan taageersanaya, cid bini aadan Al-Shabaab ka cabsadana ma jirtay. Laba xataa hal askari ma waardiiyey. Ciidamadan Cabdibilayaashan dabajaxyada saaran ma madaxweynaha taadi markaa lagu waardiinayo? Adeer waxaan rabaa in dalka laga waayo qori nin lagu waardiinayo. Waxaan rabaa Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, anigu muwaadin Soomaaliyeed aan oo gobolka Banaadir degan, staff melihi, baawur Cabdibilaah melihi. Waxaan rabaa xildhibaanka iyo madaxweynihii hore iyo wasiiradii hore, waxaan rabaa in nin Cabdibile ama nin qori wata magaaladan laga waayo. Maxaa yeelay dowladnimada imaanaysa. Haddii laakiin nin walba qori iyo ciidan loo diyaariyo, nin walba wuxuu aaminsan yahay inuu xaniyihiis ku joogo magaaladan. Shacabka Soomaaliyeed yaa waardiiyey ee magaalada Muqdisho ee maalin walba qaraxa iyo dilalka? Dowladdaa waardiyeys, iyo kale dowladdaa waardiinay. Adeer ninkii qoran waa dhimana, ninkii raba inuu noolaado 20-ka sano soo socto waa noolaana. Cid bini aadam dili karta ma jirto. Nimanaa intii hoteelo la galo qaraxyo iyo bumbaanooyin iyo 24-ka dagaal ka socday 200 qofood laga soo dhex saaray ciidamada dowladda Soomaaliya, waana nool yihin. Ilaahay uma qorin inay dhintaan, inay sii noolaadaan oo ilmo sii dhalayaan loo qoray. Adeer Al-Shabaab wax laga cabsoodo maaha. Anaa inii sheegaya, dowladda Soomaaliya waxaan rabaa inaa idhaahdo ciidamadan iyo raggan hubabka wata magaalada laga waayo. Shacabka Soomaaliyeed iyo madaxda waxaa la rabaa inay noqdaan isku sem, sharcigaa imaanaya iyo kala dambeyn. Waxaan rabnaa madaxweynaha dambe ee adiga kaa dambeyn doona, hadduu Ilah yidhahdo, in madaxweynahaasu dalka ku maamulo meel degan. Maxaa yeelay hadda adi waxaad timid meel Al-Shabaab ka dagaalamayn, laakiin Sheekh Shariif xabaddaa ku socotay. Waxaan rabnaa madaxweyne walba inuu yimaado step fiican iyo sharci kala dambeyna. Dhaqaalihii dalka midka yimaado, waxaan rabnaa dhaqaalihii dalka inuu kabciyo iyo isgaarsiintii, iyo waxaan rabnaa diyaarado badan oo Soomaaliya Airline oo 200 oo gaaraysa in la helo aan rabnaa. Laakiin ma rabno in lagu mashquulo mucaarad iyo wadooyin iyo qarax iyo ma rabno. Dowladdaanaan rabnaa inay soo afjarto Al-Shabaab iyo qaraxyo iyo nin hub wato, dowladdaana ka rabnaa. Maxamed Cabdullaahi Farmaajo marka waxaan rabaa inaan gaarsiiyo haddaan maadaama aanay muwaadin Soomaalida dowladnimada jecel, nin qori wato magaalada laga waayo, nin qori wato magaalada laga waayo. Maxaa yeelay dowladda dalka shacabka hooyada laamiga joogta dowladdii harsanaysaa. Qof walba waxaa la rabaa dowladda inay ciidankeeda iyo amnigeeda ay mas-uuliyad qaato. Waxaan rabaa marka aan rabaa inaan bulsho weynta Soomaaliyed u sheego, adeeryaalow, dalkan dowladuu leeyahay. Haddii Deni uu yidhaahdo dukaan la leeyahay maaha isgaarsiintii, Axmed Dhuxulaystana uu yidhahdo anigu dowladda warkeeda yeeli maayo, madaxweyneyaashii hore ee dalka soo maamulna ay yidhahdaan waa dhoofaya, habar caano leh hadday wacdo waa aadaya, adeer meesha dowladnimo ma laga rabee.
Shacabka Soomaaliyeed u sheegay inaad qabiilistayaal tihiin oo aad tuuga tihiin oo dalkaan aad rabtiin in foodo aad gelisiin. Laakiin waxaan rabaa dowladda Soomaaliya inaa idhahdo shacab haysiin. Maanta dowlad ka fiican, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, ma jirto dowlad ka fiican amni iyo istaraatiijiyad iyo kala dambeyn. Shacabka gobolka Banaadir qiray, shacabka gobolka Banaadir qiray inay dowladdan dowlad tahay. Ani maa qiray, ma qirin. Intaasoo kun oo qofoodaa laga celiyey in ay jijibiyaan Baarlamaanka Soomaaliya, la yidhi madaxweynaha mooshin kama keeni kartiin. Haddii marka dowladdu ay awooddaas leedahay oo shacabkii gobolka waa me xaggee laga Aamina? Gaalkacyo iyo Puntland iyo Garoowe iyo meelahaas oo Jub wax dowlad ka raba ma jirto, laakiin shacabka gobolka Banaadir calankaasi haystaan. Adeeryaalo, waa in baryaa, adeeryaalo, dowladda videogaas gaarsiiye. Haddii shacabka gobolka Banaadir dowladda awood ku haysato, qof gobolka Banaadir degan dowladda qalqal ma gelin karo. Adeer, anigu Maxamed Cabdullaahi Farmaajo iyo kheyr horan kuusha ku qabiil maahay. Waxaan ahay qabiilkayga gobolka Banaadir, Muqdishaawi aan ani, Muqdishaawi aan. Meesha keliya dowladda ka rabo halkaas. Deegaanaha kasoo jeedaa la yidhi uma socda hataa ani deegaanahaas. Anigu magaalada Muqdishoan ku dhashay, ku barbaaray. Iyadaan 24-ka saac hooyada jiran iyo hooyada masaakiintaan caawinayaa, iyadaan nadaafadan ka shaqaynayaa. Waxaan rabaa marka ciddii gobolkaasi Banaadir dan ugu jirta inay noo joogto. Maxamed Cabdullaahi Farmaajo iyo Kheyre gobolka Banaadir dana ugu jirta, wayna noo joogayaan. Cid bini aadan wax ka bedeli karta ma jirto. Waxaan kaloo rabaa inaan kala qaadqaadaan rabaa. Dowladda amnigeeda cid qalqalgelin karta ma jirto, siyaasadeeda cid qalqalgelin karta ma jirto. Waxaan kaloo rabaa dadka Photoshopka madaxweynaha iyo xaaskiisa ka daba wadana, madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo iyo Marwe Zaynab, Ilaahaa sharfay, Ilaahay subxaana qaadir agtiisana sharaf u yaalaan iyo ciso. Ummadda Soomaaliyeedna waa u duceeyeen in adduunya aakhiraba Ilahay caafimaad siiyo ay ku shaqeeyaan. Waxaad ka bedeli karta male. Waxaan kaloo rabaa Deni iyo Xamadoobi inaa idhaahdo, adar, dalkan dowladuu leeyahay, dukaana la leeyahay waa dowladda. Anaa kuu sheegay, dukaana la leeyahay waa dowladda askale, dowladdaana maamulas. Haddaad diidan tihiin, waxaad ka bedeli kartiin male. Qof walba oo dowladda ka hor yimaadana meeshaa laga diraya hadduu ilah yidhahdo. Axmedoobe waa baxayaa, Danina waa baxaya, anaa ku ballan qaaday. Shacabka Puntland waa dad dowladnimada jecel. Madaxweynaha ku-xigeenka waa nabadii nolol, guddoomiyaha baarlamaanka waa nabadii nolol, baarlamaanka waa nabadii nolol, odayaasha dhaqanka waa nabadii nolol, shacabka waa nabadii nolol. Dowladay rabaan, cid bini aadan wax ka bedeli karta ma jirto. Nin qurbaha ka yimid oo raba inuu dhulkan lacagtan dowladdu ay u siido in dadka wax loogu qabto iska cunayay arkeen, ay rabaan inay guryo iyo ka dhistaan iyo hanti, ay rabaan inay beri intay gashtaan ganacsato Dubay iyo Jayna iyo ay rabaan inay noloshooda ay cunaan. Laakiin way ku gubanaysiin, markabkaa gubanayo. Anaa inii sheegay, wallaahi xoolaheena ciddii cunta inaysan waari doonin, anaa inii sheegay. Ilaahayna waxaan weydiisanay in xoolaheena cidda ku taga farsha oo Ilaahay hantidooda iyo guryahooda u qarxiyo. Ilahan ka barinaba, Ilaahayna waa qafuur raxiim, waana shadiid ciqaab. Adar, shacabka Soomaaliyeed dowladda u baahan yihin. Maxamed Cabdullaahi Farmaajo iyo Kheyre uu sheegay qabqablayaal dagaal, warkooda uma joogno yiri, mana dhegaysanayno. Adar, hore u soco, shacabka Soomaalida ku taageersan. Adar, anigu dowladda xilna kama hayo, kuna qabiil maahi, laakiin calankaasaa dowladda naga wada dhexeeya. Asxaabay, waxaan codsanayaa marka intii ugu cusub ee daawanaysa, haddaad igu cusub tahay, waxaan kaa codsanayaa mar labaad iyo mar saddexaadba YouTube-ka meesha karuu saaran yahay subscribe saar, gambaleelka farleegna saar. Aadan kaaga mahad celinayaa dadka commentiyada ka bixinaya, like-ga ka bixinaya. Waxaan leeyahay Allahna sharaf, agteeda sharaf ha ka leedin. Wallaahi oo bilaahi tallaahi, agteeda sharaf ha ka leedin. Maxaa yeelay sharafta aan raadinayo ininka aan ka raadinaya. Sharafta aan raadinayo kama raadinayo qabqablayaal, ee waxaan ka raadinayaa shacabka Soomaaliyeed ee dowladnimada jecel ee nabadii nolol. Warkayga waa cadiya, soo maha? Waxaa lahaa qofka warkiisa waa caddaysa, Kheyra warkiisa waa caddays. Sharafta aan raadinayo kama raadinayo ninkan qabiilka ee commentiga foolxumada badan iisoo qorayay, ee waxaan ka raadinaya waa ininka, ee kuwa dowladnimada jecel ee nabadda jecel ee nabadii nolol taageersan ayaan sharaf ka raadinaya, kama raadinayo. Adal, sharafta aan leeyahay ma bedeli kartid, sharafta aan leeyahay ma bedeli kartid, anaa kuu sheegaya. Marka waxaan leeyahay sharafta aan raadinayo kama raadinayo qabiiliiste iyo qabqabley iyo nin dowladda diidan, ee waxaan ka raadinayaa inta dowladnimada jecel iyo inta nabadii nolol jecel iyo inta dalkoodii iyo sharaftoodii iyo dowladnimadoodii raba ayaan ka raadinaya. Waxaan kaa codsanayaa marka inaad YouTube-ka meesha karuu saarayahan, please, mar labaad iyo mar saddexaad waxaan kaa codsanayaa dhagsi. Aadan kaaga mahad celinaya qofka hadda YouTube-ka subscribe ka saaray. Allah ku sharfo. Magacaagana markaan ka baxaan fiirinayaa, waa kaaga soo jawaabi doonaa, commentigan kaaga soo qorayaa. Waxaan codsanayaa marka, horaan kugu sheegay, anigu halhayskii waxaan haystaa Xasan Cali Kheyr. Sharafta aan raadinayo kama raadinayo, muxuu yidhi, Muraysi waxay tiri xoolo waa mahadsan tahay. Sharafta aan raadinayo adinkaa ma raadinayo, ee sharafta aan raadinayo waxaan ka raadinayaa kuwa dowladnimada jecel. Waa Muraysi, waa aqaanaa, waa in adeertay, adan kaaga mahad celinaya. Marka runtaa u sheegaya dadka waa wallahi billahi eragaas aadaa ii soo jiitay. Sharafta aan raadinayo kama raadinayo kuwa qabiiliistayaasha iyo kuwa dowladnimada diidan, ee waxaan ka raadinayaa kuwa dowladnimada taageersan iyo nabadii nolol. Adeer aad aad u eragaas ii soo jiitay. Kheyra waxaan leeyahay eragaas Allah ku sharfo. Marka waxaan kaa codsanayaa, haddaad igu cusub tahay YouTube-ka meesha koruu saaran yahay subscribe. Daawudow u sheeg, Muraysi u sheeg. Wallahi bilah waa mahadsan tahay. Waa saaru yidhi Cabdinuur, aadan kaaga mahad celinaya. Adeer, sharafta aan raadinayno yidhi kama raadinayna qabliyaale, waxaan ka raadinaynaa shacabka Soomaaliyeed. Aniga hadda sharafta aan raadinayo waxaan ka raadinayaa, adeer, dadka dowladnimada jecel ee dalkii sharaftoodii raba ee dowladnimada nabadii nolol taageersan ayaan sharafta ka raadinaya, ee kama raadinayo qabqable qabiilayste dowladnimada diidan. Wallahi ereygaas waa soo jiita. Ereygaas mar walba ku cishtaa, been makuu sheegayo. Hadda waxay saareen ereygii uu leeyahay ka joogaan leeyahay, yidhi Sheekh Shariif ka joogaan leeyahay. Markaasuu yidhi adeer nama cabsi gelinaysa. Wallahi Khayra, Khayre fiiri, wuxuu isku darsaday Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ma hadla moogta. Khayre wuxuu isku darsaday hadda baashi ii macaanaataba nabadii nolol Allah ku sharfo, Canab Allah ku sharfo, Barlin Allah ku sharfo, sharafa agteeda ka leedihiin. Wuxuu yidhi erey Maxamed Cabdullaahi Farmaajo waa nin dulqaad badan moogta, ma hadlo because kuwaan dadkan wax lala hadla ma istaagin, dhaguu ka xirtay. Laakiin Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ereygii hadalkiisii iyo hadalkii Sheekh Shariif, maxaan dhihi rabaa, hadalkii Kheyr, labadii isku darsaday, labadii ereyuu isticmaalaya. Wuxuu yidhi adar sharafta aan raadinayna kama raadinayna qabliyaale, waxaan ka raadinaynaa shacabka Soomaaliyeed yidhi. Wallahi nusan been sheegin adeer, wallahi billahi ereygaas aad aan soo jiita. Hadda marka waxay noqotay aniga runta warkayga waa cad yahay, aniga warkayga waa cad yahay. Sharafta aan raadinayo, aniga sharafta aan raadinayo kama raadinayo qabiilayste iyo qable iyo nin dowladnimada diidan, ee waxaan ka raadinayaa inta dowladnimada jecel, inta nabadii nolol taageersan iyo qof walba oo muwaadin Soomaaliyeed. Bal warkayga faham, qof walba oo muwaadin Soomaaliyeed, qofkaas waa muwaadin Soomaaliyeed, dowladnimadu jecel yahay, because dowladda qabiil kuma taageero. Anigoo kale wuxuu rabaa sharaftii iyo magacii dowladnimada inay soo noqoto. Qof qabiilaystaa ma rabo aniga. Aniga waxaan u baahanahay qof dowladnimada jecel, qof nabadii nolola, qof sharaftii dowladnimada taageersan, qof ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre iyo Maxamed Cabdullaahi Farmaajo iyo Marwe Seynab taageersan aan u baahnay. Qofkaasaa aadan kaaga mahad celinaya dadka ii saaraya aadan ujeeda. Marka wuxuu yidhi sharafta aan raadinayno kama raadinayno qabqablayaal, ee waxaan ka raadinayna shacabka Soomaliya. Aniga hadda waxay noqotay sharafta aan raadinayo iyo subscribe-ka aan raadinayo, adeer macaana kama raadinayo. Haddaan boqol ku saara, wallahi markaan ka baxo inta mucaaradka blogan saara, sababtoo dowladnimo ma rabtid. Aniga inta aan sharafta ka raadinayo waxaan ka raadinayaa shacabka Soomaaliya iyo inta nabadii nolol taageersan iyo inta dowladnimada jecel ayaa subscribe ka raba. Laakiin qabiiliiste iyo nin madaxweynihii Soomaaliya Photoshop kala daba wareegay, adeer subscribe kaama rabo. Sharafta aan raadinayo waxaan ka raadinaya shacabka Soomaaliyeed. Aniga sharafta aan leeyahay wallahi shacabkaa ii yeelay. Wallaahi oo bilaahi magaalada Muqdisho markaan tago, guddoomiyaasha degmooyinka, shacabka degmooyinka aniga iga jecel yihiin. Maxaa yeelay waa caawiya dhalinyarada sportska, shacabka degmooyinka waa caawiya dhalinyarada inay ka shaqeeyaan dowladnimada ayaan gaarsiiya. Guddoomiyaha degmada, bal maanta hal guddoomiye oo dowladdii Sheekh Shariif iyo midaan nabad iyo nolol hadda joogta, hal guddoomiye oo igaaraya kuma jiro. Wallahina been nagu sheegin. Waad aragteen xafladdii laygu dhigay degmada Wadajir, shacabka degmada Wadajir siday igu soo dhaweeyeen. Madaxweyne ah, ma ra-iisul wasaare ah, ma xildhibaan ah, adeeryaalo macaano YouTube-ka ku jirtaa, bal fiiriya xafladdaas. Waa ilmeeyey, been maynii sheegay. Maxaa yeelay sharafta aan raadinayo kama raadinayo qabiilista, ee waxaan ka raadinaya shacabka Soomaaliyeed ee shacabka dowladnimada jecel ayaan ka raadinaya. Waa runtiis Khayre, wallaahi ereygaas waa ii gadaya, waana isticmaalaya. Maxaa yeelay dadkaas aan arkayay ee degmada Wadajir waxay igu soo dhaweynayeen qabiilna ma ahayn, waxay igu soo dhaweynayeenna ma ahayn madaxweyne inaan ahay, ra-iisul wasaare inaan ahay guddoomiye degma maa. Waxay igu soo raadinayeen sharafta aan leeyahay. Maxaa yeelay maskiin caawiyana, dadka masaakiintana waa caawiyaa, qofkuu dabka ka degsan yahayna dabaan u shidaa, qashinka waddada yaallana waa ka xaaqayaa. Dhalinyarada gobolka Banaadir deganna waxaan ka dhaadhicinayaa inay dowladooda la shaqeeyaan si dhow iyo si dheer, amniga dalkana inay la shaqeeyaan oo ciidamada ammaanka la shaqeeyaan si dowladnimo loo helo, tahriibka iska daayaan, dalkoodana ay iimaansadaan. Intaas waa inta laigu soo dhaweeyey. Bal Ilaahay in ku dhaariya, bal fiiri sharaftay leeyihiin. Adeer marka sharafta aniga raadinayo kama raadinayo, adeer magacaan iyo sharaftan iyo YouTube-kaygan subscribe intaa saaran dadka Soomaaliyeed ee sharafta iyo magac leh, wallahi kuma jiro.
Waan aaminsanahay, kuma jiro nin qabiil igu saaray. Been ma inii sheegay. Inta aan u diray iyo inta ii saartaba sharafta waxaan ka raadinaya waa dowladnimada. Maxaa yeelay waxay ii yaqaanaan inaanay nin maskiin caawi ah, nin dowladnimada jecel, ninaan weli ku taageerin dowlad qabiil. Adeer, sharafta aan raadinayo kama raadinayo qabiiliiste iyo nin xun oo quruna kama raadinayo. Waxaan ka raadinaya shacabka Soomaalida ee daawanaya, inta YouTube-ka, Facebook ii share garaynaysa, inta YouTube-ka ii share garaysa, inta YouTube-ka leebka ii saarta ayaan sharafta ka raadinaya. Ee kama raadinayo calooshood u shaqayste, qabiil ku jiro, nin qabiil aana ka bixin, nin qabiilista oo dowladda qabiil uga soo horjeeda kama raadinayo sharaf. Waxaan ka raadinayaa shacabka Soomaaliyeed. Khayrna Allah ku sharfo. Ereygaas erey dhaxalow, inta aan nooshahay aan kaa dambeeyo ereygaas waa isticmaalaya. Wallahi waa runtiis. Sharafta aan raadinayno kama raadinayno qabliyaal iyo hogaamiye kooxeedyo, ee waxaan ka raadinaya shacabka Soomaaliyeed. Iyo waa runtiis. Sharafta ay maanta leeyihiin waxay ku leeyihiin iyo dowladnimada iyo awoodda ay leeyihiin shacabka Soomaaliya. Maxaa yeelay Maxamed Cabdullaahi Farmaajo mooshinaa intii laga keenay aa magaalada Muqdisho meel la istaagi la waayay. Markaasaa ciidankii shacabkii baryayaan ee leeyihin, "Please, yaa magaalada la jibin waayo, barya, joojiye." Aliya soo saara tuugada wada caloosha waaweyn ee xoolihii dadka cunaya, xildhibaanada soo saara tuugada oo xaruntoodii la jijibin rabay, oo ilaa dadkii ciidanka la hadlaan yidhahdaan, "Please, mooshin la keenaya ma jirto, amarkiinaa jira, hadday wadaana baarlamaanka laga xiraya, guryihiina kula noqdo." Wallaahi oo billahi nabi kuu sheegin, sharafta ay raadinayaan shacabkii ka raadinaya. Ba Ilaahay aan ku dhaaray, xildhibaanadaasa maanta u turi lahaa. Ma xildhibaanadaas caloosha weynaa Khayre iyo Farmaajo rabo? Ma rabaan. Waxay rabaan inay yidhahdaan beri mooshinaa ka keenay, okay, raalli ahaada, aw xildhibaana waa meeqo? 10 waraa min 100,000 uqaad oo akoonka dowladda uga bixi ay rabaan. Intaasay rabaan, wax kale ma rabaan. Maxaa yeelay xaruntii baarlamaanka ee Soomaaliya waxaa ka soo horjeeda meel ay intaasoo kun oo qofood ay degihiin oo masaakiina. Hal maalin xildhibaan boqda kuma jiro. Wallaahi oo billahi tallahi nabi kuu sheegin, waxaan dowladda u taageerayay oo aan dowladda ugu dhintay oo aan ehel iyo qaraabe iyo saaxiib u nacay oo 24-ka saac soo wacayo leeyahay, maa dowladda maxaa u taageeray, maxaa dowladda u taageeray, guddoomiye iska dhaaf. Been ma inii sheegaya? Wallaahi waxaa inii sheegaya, dadaa intay soo waceen waxay dheheen, "Guddoomiye, waxaan kuu ballan qaadayaa wiig gudihiisa in YouTube-kaaga uu gaaro 5,000 ama 10,000. Dowladdan ka soo horjeed mucaarad ballan iyo axdi waayuu yidha." Markaasaa ermay, ma rabo baraad, sharafta aan raadinayo dowladnimadan ku raadinaya ma rabo. Wallahi haddana waa kuu sheegaba, aniga sharafta aan raadinayo ininka aan ka raadinaya. Sharafta aan raadinayo kama raadinayo qabiiliiste iyo qabqable iyo nin dowladnimada jecel. Aniguna ma ihi nin la gada karo ama nin qadiyad lagu gada kara maahi. Wallahi ma inii sheegay, wallahina been sheegay. Ragaan isku beelnahay, ragaan isku qabiilnahay, ragaan saaxiiba nahay, ragaan aqaano baraha bulshada isticmaala, intaba waxay igala hadleen inaan dowladda Soomaaliya kasoo horjeesto. Marnaba waa diiday. Dowladda waa ku dhaliilayaa amni darrada dalka, waa u sheegaya in amniga wax laga bedelo, waa u sheegaya in hooyadaas masaakiinta waddada taagan wax loo qabto, laakiin dowladda Soomaaliya marnaba kama soo horjeesanayo. Maxamed Cabdullaahi Farmaajo waa la shaqeynaya intuu kursiga joogo, marnaba ma dhahayo kursiga ka deg, joog oo fadhiyaan leh. Waa iga kala tageen, waa ay naceen inay hadda caayaanoo qoraalle iisoo qoraan oo yidhahdaan habartaa siilkeedu qabiiliista aad taawaso, waa lagu gatayo, lacagaa lagu siiyey iyo dowladda xil kuu ballan qaadiyo bababaca guddoomiye degmaa ka daba ordasaayo. Waxaasay maalin walba iisoo qorayaan oo masiijaa. Ma dhegeysta, ma fiiri, marka arko waa kasii gudbaab. Ba Ilaahay aynu ku dhaariyey, ma kula tahay Maxamed Cabdullaahi Farmaajo iyo Kheyre hadday masaakiintaasi ag dugnaan lahaayeen, maalin walba Maxamed Kheyre waa tegi lahaa, waa soo booqan lahaa. Baarlamaankii saas uga soo horjeedaa. Markaasaan gabar yar oo 20, 10 sano jir cag 20 laan dhawr ku jirtay aan baraha bulshada soo dhigay, aan caawin oo ciddii dadkiinaana daawanayo baraha bulshada ku jirto oo Maryanta hadda i daawanaysay kamid ahayd oo tubada u gelisay, Allah ku sharfo. Ciddii tubaan u gelinay, masaakiintii lacagaan say u duceynayaan malay karti. 24-ka saac waxaa idhahdaa, waxaan ahay muwaadin dowladnimada jecel, waxaan kaa codsanayaa in dowladda awoodeedii iyo sharafteedii soo cisato, u ducee. Waxaan ahay muwaadin Soomaalida dowladnimada jecel, waxaan kugu shaqeynaya waa magacii dowladnimada. Ilahan ku dhaartay inaan bay kuu sheegin. Sharafta aan raadinayo kama raadinayo qabiiliste, ee sharafta aan raadinayo iyo magaca aan raadinayo iyo in aan bulshada Soomaaliyeed magac meel ugu fiican aan noqdo aan ka raadinayo waa dadka dowladnimada jecel. Waxaan kaa codsanayaa mar labaad iyo mar saddexaad YouTube-kayga inaad asxaabtaada la wadaagtid, inaad subscribe ii saartid, inaad like-ga igu roonaatid, inaad la wadaagtid asxaabtaada. Maxaa yeelay anigu inta dowladnimada ku nooshaan ku noolahay. Maxamed Cabdullaahi Farmaajo iyo Khayr aniga isku mid aana. Maxaa yeelay ininkaa sharaf ii yeeli kara, ininkaana sharafta ii qaadi kara, ininkaa magaca kor igu qaadi kara, ininkaa magacayga liidi kara. Waxaan ka codsanayaa in magacayga meesha ugu sarreeya ama youtuberada dadka ugu fiican aan noqdo. Aan idinka codsanayaa in qof walba oo muwaadina oo yaqaana inuu asxaabtiisa YouTube-kaas igula wadaago. Maxaa yeelay sharaftiina ayaan raadinaya.
Sharafta qabiilista ma raadinayo, waa codsi dhammaantiin. Waxaan leeyahay wacalaykum assalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Inta salaanta iisoo dirtay, waxaan codsanayaa sharafta dowladnimada waxaan ka raadinaya waa ininka. Inta aan raba inaan iniisoo gudbiyo dowladnimada waa intaas. Maxamed Cabdullaahi Farmaajo berito wuxuu u socdaa iyo saa dambe dalka Jabaan. Madaxweynaha Jabaan ayaa casuumaad u sameeyey. Hadda amay dhacday, hadda amay dhacday. Wallahi dadkiina aan daawanaya la hadlaya waa iska qiirooda, been ma inii sheegayo. Amay hadda dhacday, wallahi oo billahi tala been ma inii sheegayo. Wuxuu ku wajahan yaha la ii sheegay madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. Hadda ama ogtihiin soo Maraykan ma jooga? Hadhe raadiyo hadda amuu baxay maye. Maxamed Cabdullaahi Farmaajo wuxuu u socdaa Jabaan oo madaxweynaha Jabaan ayaa casuumaad u sameeyey isagay marwadiisa. Insha Allah maalmaha soo socda markuu u dhamaysto Maraykankana Jabaan u aadaya. Hadhowdi marka waxay tirahdeen niyow madaxtooyada baan ka shaqeysaa isoo dadaa maalin wal markaa waxu sheego yirahdo niyow kale waa kaa yaabanahay, yaa kuu soo sheegay? Idaacad ma sheegin, websiteka madaxweynaha ma lagu qorin, afhayeenadii madaxweynaha la socda ma sheegin, adigaa kuu soo sheegay. Waxaa iri maxaa yeelay waxaan ahay nin dowladnimada jecel, in dowladdu kor noqoto ayaan codka u helaya, inay dowladdu maanta wax samayso, inay caawa magaalada Muqdisho ay amni iyo bandow ka jiraan, in Al-Shabaab lasoo qabtay, qofka ugu horreeyo maqlawa. Hadda gobolka Banaadir maalin laweyd dadkii ku jiray gudaha oo la baarayay, waa gudaha gobolka Banaadir, ayaa leef inta ii daawada waxay guddoomiye gobolka anaa joognay eeyana ma baarayni. Cabaar ka bacdin waa yaabeen, oriyaha wallah horta koraa la soo saaray, waa yaabeen. Maxaa yeelay aniga waxaan la shaqeeyaa dowladda, inaan dowladda amnigeedii, inaan dowladda horumarkeedii, inaan madaxda meelaha ay tegayaan iyo guulaha ay gaareen inaan sheego, waaba shaqadeedaba. Lifekan waxaan u fadhiya waa intaas. Marka madaxweynaha wuxuu casuumaad ka helay dalka Jabaan. Madaxweynaha Jabaan ayaa casuumaad u filiyey, maadaama madaxweynaha oo ayaantii dhaweyd oo booqasho oo adduunka o dhan ay ahayd, sidaasna uga soo tegay. Lakiin hadda casuumaad gooniyaa loo fidiyey. Hadhow marka Photoshop ka daba raadi madaxweynaha, waxaa tirahda madaxweynaha Maraykan Jabaan ma tegini, waa Photoshop dheh, ilaan shaqo kale ma lihidi, shaqo kale ma lihidba. YouTube-kaagii adigaba madaxweynahaba shaqo ka dhigateenba. Ruuxaas adduun iyo aakhir waa lidinku cadaabaya. Marwadaas masaakiinta ee 24-ka saac carruurteedii iyo reerkeedii u nacday in Soomaaliya laguheeda ku istaagto ayaa lagu dhegan yahay. Marwe waxaan ku leeyahay nolow, wallahana aqoon iyo bilaahi iyo tollaan weligeena la xiriiri Maxamed Cabdullaahi Farmaajo iyo Marwe Seynab meelayna fadhiyaanna weligay ma tegin. Magaalada Muqdisho waa joogay, xafladaha waa tegaayay, wallaahi oo bilahi oo tallaahi weli isku mashquulin, sababtoo ah halkaasay agtayda sharaf ka leeyihiinba. Maxaa mashquulkoodii ila kulankoodii iga daray? Dadaa waxay hadhowdu aaminaya ninkaan waa lasoo wacayo. Hadda midaa markaa leef ka baxay soo wacayo dhahay niyo kale mar wallahi madaxweynaha ammaanaysa niyow waa lagula soo xiriiri miya? War meelay ka fikirayaan fiiri. War anigu halkaas ma taagniyo, waxaan taaganahay dalkan inuu sharafta. Waxaan rabaa marwada Jabaan heerka ay taagan tahay, marwada madaxweynaha Maraykanka uu qabo, madaxweynaha Ruushka marwadiisa meesha ay taagan tahay in marwadeena ay noqoto. Sharafta ay kuwaas leeyihiin aan rabnaa inay yeelato ay ka sareyso oo iyada istaagga looga kaco. Adeer, sharafta aan raadinayno qabqable iyo nin qabiilaystaa kama raadinanay. Shacabweynaha Soomaaliyeed ee dowladnimada jecel dal iyo dibadba jira iyo shacabka gobolka Banaadir ka raadinana dowladnimadaana wada deeqda. Waxaa mar labaad iyo mar saddexaad in xasuusinayaa YouTube-ka meesha kaluu saaran yahay, bliis gacanta lacag maaha. Dad badan oo waxaa jira nabadii nolola oo iska hurdo, waa hurdisin. War adeer, fadhiga ka kaca. Mucaaradka waxyaabaha ay dadka kusoo gudbiyaan oo YouTube-yada mucaaradaa u sheergaray, mucaaradaa u sheergaray. Weligay nin mucaarada YouTube-kiisa ma sheergarayn, Ilahay ga sarreynaan bay ku sheegay. Haddaan arko qof xataa dowladnimada ka sheekeyna waa u sheergaraya. Qof walbo dowladnimada taageera marka arko walaa inta soo galo xataa ma daawado, waa ku dhuftaa, waa u sheergaraya, waa ka tagaa. Maxaa yeelay qofkaas waxaa aaminsanahay inuu wax badan oo fiican bulshada u gudbinayo. Haddaan mashquulsan oo baawur raacayo meel u socdo, because waxaan ogahay in ajarka helayo wuxuu gudbinayo. Laakiin haddaad wax un gudbisid, madaxweynaha lacaynaya waa la gudbinaya. Hadda waxay ku aruureenba in madaxweynihii been laga sheego, waxay ku aruureen in marwadii madaxweynaha been laga sheego, in intii laga soo gudbay awooddii dowladda. Dowladda awooddeeda waa soo baxday, horay u dhacday, horaa dadkaba lagu aasay, kuwaa eelaborada laga celiyey, kuwaa cunaqabateen la saaray. Dowladda awooddooda waa mid iska muuqata, dowladda awooddooda waa mid iska muuqata. Waxaan rabaa inaan mar labaad dib inii xasuusiyo. Allah u naxariisto dhalinyaradii dowladdu ay dishay ee Cabdiraxmaan Cabdishakuur, anigii maaderadii ahay. Qof walbo ay daawanaya inaa xasuusiyaa raba inay marka intaas naga dhimato iyo inay dowladnimadeennii, sharafteenii, magaceennii soo noqoto. Waxaan ka door bidnay dadkaas waktigaas iyo waa u qornayd inay qaabkaas ku dhintaan inaan dowladnimada ka yeerno. Wallahina bee kuu sheegin, aniga imaadeeradii way dowladdii kuma cayn, kuma dhaliilin, wax ma dhihin. Waxaan idhi dowladdu awooddaas iyo heerkaasay maanta isticmaalasha, Ilahay hau siyaadiyo.
Dadkaasna waqtigoodii aa dhintay, eeladii iyo qaraabadii iyo xaasaskii ay ka tageen samar iyo imaan Allah naga siiyo, dowladdeena naga dishay. Dadaa marka waxay rabaan kabaha ma lagu aasin, kabaha laydinku aasaa. Wallahi tiina dhasho was anaa inii sheegay, wallahi kabaha laydinku aasaa. Adeer, annakaa dowladnimadii u dhimanay oo dadka maalin walba gobolka Banaadir kun u dhimanayso dowladnimadu, maxaa dowladda u taageertin? Shacabka gobolka Banaadir waxa sooba qarax loogu qaray ma ogid adig? War intaasoo sano Al-Shabaab magaalada Muqdisho meelo badan ay haysteen. Sheekh Shariifaa jooga, Xasan Sheekhaa jooga, hal maalin qarax weyn shacab ma lagu layn. Dowladdan waa dowladdii ugu shacabka badneedu. Waxaa sooba qarax loogu inaa ogaatid wa shacabka waxa loo laynaya, shacabka waxaa loo laynaya inaa ogaatid waxaa loo laynayaa. Maxaa dowladdan Cabdullaahi Maxamed Cabdullaahi Farmaajo u taageerteen? Waxaanay 24-ka saac loo ceynay, laysoo ceynay, masiijada laysoo dirayo oo laleeyahay habartaa siilkeed, war habartaa eedi ku dhasho wase, dowladda maxaa u taageerta, hooyadaa wase, dowladdan ma taqaanid miya, bababa dowladdan waa baranaysaa ba. Waxay iisoo qorayaan, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi waa ka xishooda inaan baraha bulshada soo dhigo. Wallahi inaan been kuu sheegi, sababtoo ama rab inaan ku mashquulo, waa fiiriya, waa ka gudbaaba. Maxaa yeelay qofkaas haddaad attention siido ama comedy uu kuusoo qoro aad uga jawaabto, waa sharaftaada ku ciyaarta. Ka gudub qofkaas, Ilaahay subxaana qaadir aa la xisaabtamay. Waxaadan ahayn hadduu kaa sheego, Ilahay garbihiisa malaagaa saaran, waa laga qoray. Sababtaa beri waa la weydiinaya, lagu leeyahay Ismaaciil waxaase ku tilmaamtay ma aha maya, lacagaa dowladda ka qaadaysay, dowladda xilkuu magacaawday oo aan haddana kuu sheegay xilna lama magacaaba, lacagna ma qaato, laakiin muwaadin Soomaaliyeedana waad aragteen inaan ka dhibanayo gabadha 20 laha caaggaa siday inaan ka dhibanayo. Anigu dowladnimadeedu waa intaas ba Ilaahaynu ku dhaariyey. Waxa dadkeena loo leynayo oo loo dilayo, maxaa Cabdullaahi Farmaajo u taageerteen? Haddii marka shacabkii gobolka Banaadir la leynayo oo 1000 qofood ay dhimatay oo lix qofood oo nala ka dilay, dowladnimada u mucaaradi mayno oon ogna soo hormeesa mayno, waa ka soconanaa. Maxaa yeelay dadaa naga dhinto, wasiiro iyo dhalinyaro 200 oo gaaraysaa Shaamo hal maalin lagu dilay. Markaasaa ninkaan hadda xiran wuxuu yidhi falilahi alxamdu, kaa saarta falilahi alxamdu. Dowladda Soomaaliya cadaaladdan aan ka codsanay in Abu Mansuur Robow cadaaladda la horgeeyo. Wallaahi oo bilaahi oo talla in cadaaladda la horgeeyo. Kuwaasaa dadkeenii laayay, falilahi alxamdu. Waa haya, waa duubanta, YouTube ay ku jirta adeer, wax qarsoon ma jirto. 200 oo dhalinyara oo jaamacado dhameeyey iyo wasiiradeennii Qamar iyo hal maalina meel lagu dilay. Marka dadka noocaasa ee soo gaaray ee dhibaatadaas ku soo dhacday ee adeeradeen iyo walaaladeen iyo dumaashiyaasheen la laayay iyo dhalinyaradeen iyo jaamacadaha dhiganay, markaasaa nin wuxuu noola soo istaagayaa Makal Mukarama hotel degan inuu yidhahdo dowladdan ma yeelay sharcigeed. Wallahi waa yeelay oo bilah waa yeelay. Shacabka gobolka Banaadir waa dul qaadanayaan, horaa u sheegay. Shacabka gobolka Banaadir waa dul qaadanayaan, laakiin dulqaadka ka dhamaanaya, wallahi dulqaadka ka dhamaanaya. Maxaa yeelay shacabka gobolka Banaadir waa dulqaad badan yihin. Waxa dhibkaan dhan ugu dhacaya oo loo dilaya oo loo qarxinayaa, maxaa dowladda u taageertiin waay? Calan kale maa samaysatiin waay? Maanta haddaan calan kale samaysan lahayn, cidna rabi lahayd ma jirto. Oo kuwaas maa gobollada la weeraro, waa kuwaas meelahaas maa la weeraro, Marka la weeraro oo la weeraro isheeg maxaa la dhahayay, Kismaayo oo Puntland la weeraro oo Jowhar la weeraro oo Cadaado la weeraro oo meelahaas la weeraro. Adar lama rabo, juhdi ma lagu bixinayo. Keliya meesha dowladnimada ee ka nooshahay waa magaalada Muqdisho. Ma aqbalayo, mana aqbali doono haduu Ilah yidhahdo. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi waa dhaartay, garbeyga malaa'igaa saaran. Shacabka gobolka Banaadir dulqaadka ka dhamaanaya, dulqaadka kasii dhamaanaya. Maxaa yeelay dowladdeenii iyo shacabkii oo iswata waxay dagaal ku wadaan Al-Shabaab, cid kale moo dulqaadanaysa. Marka cadowgana laynaya, dowladdii waxay garab nagu siinaysaa inay ka guulaysato, aanan la shaqayno, inaan sheegno meelahay ku jiraan. Haddii marka kuwo kale ay nooga soo dhex baxaan, ay magaaladii noo soo baxaan oo Al-Shabaab noo buunbuuniyaan oo dowladdii ay yidhahdaan sharcigeed ma qaadeen, waxay lamid yihiin Al-Shabaab labaad, Al-Shabaab labaaday lamid yihiin. Laakiin Maxamed Cabdullaahi Farmaajo waxaan leeyahay shacabka Soomaalida waa ku sharfayaan, waa ku taageersan yihiin. Baarlamaan mooshin kaa keeni kara ma jirto. Awoodda shacabka gobolka Banaadir waxay awoodaan in baarlamaanka Soomaaliya la xiro 4ta sano soo socota. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi nabi kuu sheegay. Madaxweyne Sheekh Shariif Sheekh Axmed, sorry, Xasan Sheekh, mar walba intay mooshinka daweyn maalinta kale baarlamaanka xirtay goobjoogan ah. Markaas waxay ka qaylinayeen albaabka hortiisa, bal banaanka baarlamaanka hor fadhiyaanay leeyihin albaabkii naga xirtay, albaabkii naga xirtay, wax kale ma samayn karo, albaabkii naga xirtay. Albaab dulqaadkaa naga dhamaanay. Dowladda haddaan laga wareegin oo dowladda shaqada ee waddo laga hor wareegin oo qabiil iyo qurun gobolkan Banaadir lagu baabaashayna laka wareejin, shacabka gobolka Banaadir waxay go'aan qaadan doonaan in qof dowladda mucaarada uusan eelaboorka magaalada Muqdisho kasoo degi doonin. Wallahi Ilaa eelaboorka, ilaa lambar 4 banaanbaxaas ku xirana in eelaboorka diyaaradda lagu celiyo, in baarlamaanka Soomaaliya albaabadan u xirno ilaa 4ta sano soo socto ay hoteelada ay ka qaliyaan. Maalinta dambana hoteelada ugu tegana. Adeer, dalkan cadowaa ka buuxa. Adeer, dalkan maalin walba qaraxyo iyo cadow Soomaaliyada soo weerarayay. Waad aragteen Turkigii waddooyinka noo xirayay ayaan dhaweyd waxaa lagu weeraray qarax injineer, maantana injineer kala qarax baabuurkiisa lagu weeraray. Intaas keliya horumarka ma ogaata adi. Marka Turki iyo Al-Shabaab dagaal ma ka dhexey? Ma ka dhexey. Adeer, caqliga inaa ogaatid oo waddaday noo dhisayaan ee jajabka ayaa laga soo horjeeda. Horumarka gobolka Banaadir iyo Al-Shabaab cadow ku yihiin. Kuwa marka gobolka Banaadir degan ee dowladdii Al-Shabaabka la dagaalamayso ee kuwii qaraxa ku dhejiyey baabuurka dowladdu ay soo qabanayso, ay xirayso, ay dilayso, haddii marka kuwo kale ay hoteelada naga caacayaan, adeer, u dulqaadan mayno. Maxamed Cabdullaahi Farmaajo iyo Kheyre fariintaas iga gaarsiiyey, fariintaas iga gaarsiiyey. Shacabkii gobolka Banaadir dulqaadka ka dhamaaday, dulqaadku waa ka dhammaaday. Dadkoodii waa la laayay, kuwaa guryahaas ka jiifa, kuwaa gacmihii luguhi ka jareen, kuwaa qaraxyo waaleen, kuwaa mental noqday, kuwaa aa maanta sariirta ka soo kici karin oo caloosha la gooyey. Dulqaadkaa naga dhammaanaya. Halka gobol ee dowladda Soomaaliya laga taageero waa gobolka Banaadir. Deni waa kaas, dowlad dhan ayuu wuxuu u yahay madaxweyne. Markaas wuxuu ku leeyahay dukaan la leeyahay miyaa hawadi? Reality-ga in laga gamado maaha, reality-ga in laga gamado maaha. Walaalayaalow, ma ku sii jiri kari, waa daalay, madaxay xanuunaaye. Runtaa inii sheegaya, baarlamaanka Soomaaliya albaabadaa loo xiraa hadduu Ilah yidhaha, albaabkaa loo xiraa sida ay ku socoto. Dowladda Soomaaliyana way shaqaynaysaa. Dowladda Soomaaliya markii dastuurkii ay golaha wasiiradaa shaqaynaya dalka, war dalka wuxuu leeyahay mataqaanaa? Bal anaa inii sheegaya, dalka wuxuu leeyahay fuliyaaluu leeyahay. Golaha wasiirada waa fuliyaal. Amarka madaxweynaha, amarka ra-iisul wasaaraha agide, amarkii golihii wasiirada haddii la diiday, adeer, cidda amarkooda la qaadanaya yeetaa. Marka Maxamed Cabdullaahi Farmaajo opportunity haysataa, big opportunity, wallahi weligeed kuma soo marayso. Shacabku jecel, gobol fiican oo lagaa taageersan yahay oo ku dhalatay, ciyaal waa beriyaa tahay. Adeer, nin ragga iska dhig. Kuwa xunoo oo ku dhashay gobollada dhexe iyo magaalada kugu qashqashaadin. Xildhibaanahooda calooshood qaatayaala oo been ku soo baxay. Hal xildhibaan oo beelaha Galmudug ka soo jeeda oo xalaal ku yimid ma jirto. Kulli waa tuug. Anaa kuu sheegay adeer, anaa ka dhashay Galmudug. Hal nin oo la doortay ama xataa ninka la tartamo ma jiro. Kulli baadiliinay kusoo baxeen, adeer. Marka baadilkaas gobolka Banaadir lagu baabi'in maayo. Shacabka gobolka Banaadir xildhibaan ma rabaan, xildhibaan ma taageersana, xildhibaan wax uma qabtaan, xildhibaan ma caawiyaan, lacaguma aruuriyaan, isbitaallo ma u dhisaan, waxba ma u qabtaan, qaraxyada dadka isbitaallada. Adeer, dulqaadkaa naga sii dhammaanaya. Maxamed Cabdullaahi Farmaajo fariintaas iga gaarsiiyey. Big opportunity haysata caalamkii African Union. Maxaa yeelay waxaa noqotay madaxweynihi Africa, nabadoonka Africa lagu magacaabo, nabadoonka Africa lagu magacaabo, geesi Africa usoo baxa lagu magacaabo. Shacabkii gobolka Banaadir way ku aaminsan oo aniga lamarkow ka ahay inaad tahay geesi geesi dhalay. Big opportunity haysa. Haddaad iska beel darayso, adeer, shacabka Soomaaliyeed goda ku ridi. Shacabka Soomaaliyeed la hadal, Khayro usoo dir. Waxaad tirahdaa shacabka gobolka Banaadir waxaan leeyahay iska dhiciya xildhibaanada. Maalintaasa ugu dambaysa xildhibaan dambe in la sheego ama gobolka Banaadir ku sugnaado. Baarlamaanka waa la xirayaa, albaabadaa loo laabayaa, hoteelada ay degan yihiin amara lagu siinaya inay shir ku dhex qaban. Xaguu ku shiraa marka? Xaguu ku shiraa? Adiga weydiiye. Marka Nairobi wada aadadhe. Marka gobolkan waa shaqaynaya, dalkan iyo ciidamadiisu waa shaqaynaya, Al-Shabaab waa laga xoreynaya, dowladda waa sii joogaysaa 4 sano hadda ka bacdiyey. Waa ina jecelahay inta go-aankayga igu raacsan. Waxaan kaa codsanayaa haddaad igu aysan tahay, YouTube-ka meesha kaluu saaran yahay subscribe saar, gambaraalka farleegna saar. Adeer, meel walbaa ku baahinanaa wararka, YouTube-kan ku baahinanaa, Facebookan ku baahinanaa, caalamkii o dhan ininkan u share garaya hadduu Ilaah yidhahdo. Dowladdu way soconaysaa, horeyna u soconaysaa. Waa ina jecelahay mar walba guulaysta aan leeyahay. Dadka dowladnimada jecelna waxaan leeyahay, adeer, qabqablayaal sharaf kama raadinayno. Sharafta aan ka raadinayno waxaan ka raadinayna shacabka Soomaaliya. Khayre geesi geesi dhalowa warkiisa wallahi markaan soo waryaa warkaan meeluu sii dhigtay, warkaan inuu imaanaya Khayre waa ogaa. Bal Ilaahay ku dhaari, maxaa isku soo aadiyaa leedahay? Khayre warkiisa maxaa ku soo aadiyey maalmahana is leedahay? Adeer, qabqablayaal iyo hogaamiye kooxeeda warkooda yeeli maynu yidhi. Sharafta aan raadinay shacabka Soomaaliya ka raadinay, sharaftii aan raadinayseen waa noo waa inii haynaaye. Amar keliya na siiya in baarlamaanka Soomaaliya layskugu xiro, albaabkan ka xiranaa. Maalinta dambena markii ay baalkii ii sheeg maxaa la dhahayay ay hoteelo ku shiraana, taliyaha nabad sugidda amar bixinayo leeyahay hoteelkii xildhibaana ay ku shiraan, isaga dhan dowladda la wareegaysa. Adeer, waa la weynaya meelay ka baxaan, dowladdana waa shaqaynaysaa, amniga dalkana waa hagaagaya. Laakiin intay xildhibaanu meeshaa noo fadhiyo.
Intii nin madaxweyne raadinaya ama qabqable dagaal iyo Deni iyo Axmedoobe meeshaa noo fadhiyaan, Kenya baddeena forfayda ku qaadaysa, Itoobiyana qarirada ku darsanaysa Soomaaliya. Qarirad ay leedahay, ilaan bad ma haysatay, qarirada ku darsan ay leedahay, qaradaasna Etoobiya ka tirsanta. Qowmiyad dhanoo Soomaaliyeed leeyahay Etoobiya ka tirsanta. Maxaa yeelay Kenya oo laciif ayaa kuwan guriyeysa, cid walbana waa kuwa guriyeynaysa. Waa daalay. Allah ina sharfo. Inta YouTube-ka subscribe-ka ii saartay, like-ga ii saartay, Allah ina sharfo. Barnaamijkan barnaamijka xiga hadduu Ilaah yidhahdo iyo wixii kusoo kordha safarka madaxweynaha ee Jabaan, ee madaxweynaha Jabaan uu casuumay, hadduu Ilaah yidhahdo, waan iisoo tubin doonaa. Markaa aragtid madaxweynaha Jabaan aadayna, isoo wac, waxaa tirahda: "Guddoomiye, adoo Ingiriiska jooga madaxtooyada Soomaaliya aad meeshan ka maamulaysaa." Adeer, ninkii dowladnimada jecel dowladda waa la soconaya horumarkeeda hadduu Ilah yidhahdo, anaa kuu sheegay. Laakiin ninka dowladnimada diidan oo marwada madaxweynaha dharay wadad ku mashquulaya oo marwada madaxweynaha meeshay taagan tahay ka bedelaya, naa kala keenaya, waxa waaye adduun iyo aakhirana Ilahi waa cadaaba kaas, anaa kuu sheegay. Sababtoo ah indhahaaga iyo afkaaga ka nabadgalaa lagu yidhi dadka. Hooyadaas masaakiinta ee maanta Maraykan uga soo tagtay inay dalkan Soomaaliyeed ay horumar ka gaarsiido, madaxweynihiina 24-ka saac niyadda rabta inuu dhisto, isku waaraa in leeyahay. Waan ka hilmaamay madaxweynaha Soomaaliya iyo marwadiisa. Waxaan leeyahay isku waara, Allah ina sharfo. Ilaahay waxaan ka baryayaa dadkii isku waara oo caafimaad wada siiya Ilaahayn ka dhigo. Noolaada oo jira oo jooga. Adar horaan kugu sheegay, anigu qabiilaysta maahay, alxamdulilah. Waay ninaa intuu hadda ka hor soo waco wuxuu yidhi, waa idinka hilmaamee niyo, wallahi waxaan ku moodi jiray, yidhi, Mareexaan iyo Murursade, laakiin waa ku ogaadu yidhi. Marka waa fiicantii. Wuxuu ogaaday ninkaas inaan ahay nin muwaadin Soomaaliyeed oo fiican oo dowladnimada ka go-an tahay oo madaxdiisa inuu adeeco rabo, madaxdiisa inuu ogolo rabo. Adeer, anigu horaan kuu sheegay, degmadii aan ku dhashay oo maanta dadkeeda iga jecel yihiin oo wax badan aan u qabtay, dhalinyaradii wax badan u sameeyey, agoontii deganaa dad caawiyey, ayaa guddoomiye intii lay keenaa la yidhi guddoomiyahana degmada ka shaqaynaya. Kaas amarkii dowladda qaatay si aan aniga waktigayga u sugto. Waa diidi kari sida hadda madaxweynaha loo diiday aan guddoomiyahaas u diidi kari, laakiin dowladnimada inaan guddoomiyahan wuxuu qaban karin uu qabto, wuxuu qaban waayana beri mid kale la keeno, halkaas lasoo gaarsiiyo. Aniga haddii Ilahay iyo calfana halkaas kasii wado way ahayd balantu. Laakiin haddaa idhahdo ma ogolaanayo dowladdan, marka aan leeyahay waxay soo magacaado ma ogolaanayo, macnaha dowlad ma rabo, hogaamiye meel qabsadaan noqonaya marka soo maha. Marka waxaan leeyahay qof walba oo muwaadin Soomaaliyeed ah, haddii dalkaana hami ka leedahay, waxaan ogahay madaxweyneyaal badan oo hadda raba inay soo sharxaan dowladda Soomaaliyana siyaasadeeda aanan lugta la gelin, xisbiyo leh. Adeer, allahna sharfaan leeyahay. Wayna ognahay madaxweyneyaal badan oo xisbiyo furtaatiin, wayna ognahay. Allahna sharfaan leeyahay. Sidaa dowladdan u sharafteen Allah inii sharfo. Maxaa yeelay waxay rabaan inay ummadda Soomaaliyeed qalad ka gelin, inay dowladdan sharcigeedii iyo hadday dowladdu wax jijibinayso, dowladdii wax dhisaysa wax jijibisay xataa kama hadlaya ninkaas, waa sugana. Adeer, waxaan leenahay Allah ku sharfo. Dowladda hadday wax qalado iyo hadday wax saxdo midna maku ammaanayo, waa ka aaminsan yahay. Adeer, saasaa lagaa rabaa adigana dowladdan inaad faraha kala baxdid. Hadday eelaboorka xili ay leedahay bish soo socota diyaarado male, amarkeeda waay. Walaalayaalow, nin qiiraysanoo dowladnimada jeclaan ahay, 2 saac inaan iskaga jiro waa jeclahay, laakiin waa kasii murugoonaya, murugaan kasii qaadaya. Maalin maalin ka dambaysa waxay dhiibay hadalka saan wado meel iga tusay, meel kale iga tusay. Marka waxaan leeyahay Allah in sharfo. Dowladnimadaa naga wada badan, dowladnimadaana deeqda, qabiilna waa laga gudbi doonaa. Waxaan aaminsanahay maanta magaalada Muqdisho sida ay tahay shalay way noqonay maisdhayn. Burburka hal guri oo ka dhisan waa waayo, madaafiic sidii layskugu waday, laysku leenayo, wallahi nan kuu sheegin, laami xataa ma jisreen, baabuurta jabis. Hadda laamiyad qurux badan, traffic leedyo, nalal habeenkii shidan, magaaladii oo soo noqotay, dadkii guryihii dhistay, dowladdii oo meelihii hore dhistay. Adar, maanta say tahay noqonaysaa meeshin. Ilaahan ku xamdinaya, Ilaahay noo siyaadiyaan leenahay. Ilaahu hekalkii dowladnimadii noo soo celi, Ilaahu sharaftii iyo magacii dowladnimada noo soo celi. Ilaahu waad og tahay qabiil dowlad kuma taageero, dan dowlad kuma taageero. Ilaahow sharafta aan raadinayo waa og tahay, garbeyga malaa'igaa saaran, magacii dowladnimadii aabbay iyo hooyadii waxay iga sheekeeyeen ayaan rabaa. Aabbay hooyadii dowlad ku nool ahay, aabbay waa nool yahay, weligiis dowlad xataa hadda kama soo horjeedo. Aabbay nin la yaqaano waay, cidda artin weydii dowladdii Soomaaliya hadda xilkee, wallaahi oo billahi watallahi weligiis dowlad ma dhalin, dowlad ma ahayn, dowlad wax kama sheegin, dowlad ku nool aha, dowlad wax ku barta. Wuxuu ku leeyahay markaa weydiiso aabba, aniga waxaan aan bartay, waxaan kasoo baxu yidhi iskoolo oo free, aab free ha, aniga hadda lacag iga bixinaysay, dalkii aa burbur yiri, dowlad ma jirto.
Haddii dowlad ay timaado yiri iskuulaha la dhisaya free aa noqonaya, wallahina been nii sheegin, free ku dhigan jiray. Wuxuu yidhi iskoolka free aan ku tegi jiray, bas free ay soo qaadi jiray. Bal Ilaahay aan ku dhaariy, bal fiiri dowladnimada, bal fiiri. Adeerow, adeerow macaanow, adeerow macaanow, ha nooga ciyaarin. Horaa nooga ciyaarteena mustaqbalkeennii, mustaqbalka ilmeheena ha ku ciyaarin. Naga horreega, khayr Allah na siiye, naga horreega. Wallahi waa sii qiiroonayaa maalin maalinta ka dambayse. Walaalayaalow, dowladnimada aana wada deeqda, qof walba ha ogaada. Ilaahay subxaana qaadir garbigaas malaa'igta saaran waa ogyahay. Dowladdaas waxaan ku taageerayaa sharaftii iyo magacii dowladnimadii inay noo soo celiso, Ilaahayna ula garab galo. Adiga waxaa ugu soo horjeeda waa qabiil, waxaa ugu soo horjeeda waa qabiil. Qabiil waa kii meeshana geeyey, qabiil waa kii burburkiina baray, qabiil waa kii Al-Shabaabna baray, qabiil waa kiina baray qof Soomaaliya isqarxinaya. Caalamka adduunka meelu ka jirto ma jirto. Kenya waa kuwaas, waa isdilayaan, ma isqarxiyaan? Qof intuu ma isku soo qarxiya isqarxiyo ma jirto. Ilaahow subxaana qaadir oo adaa naga tirtiri kara kuwaas, adaa naga baabi'in kara. Wax sha la dhaho, Ilaahow adaa baabi'in kara, adaa ciribtiri kara, adaan subxaana qaadir ku weydiinana. Walaalayaalow, waan codsanayaa mar labaad iyo mar saddexaad iyo mar afraad, waa ku xasuusanaya: YouTube-ka subscribe saar, gambaleelka farleegna saar. Ballanteena waa wixii kusoo kordha leefkeena soo socda hadduu Ilaah yidhahdo. Dowladnimadaana deeqda, dowladdaa sharaf leh, Maxamed Cabdullaahi Farmaajo iyo Kheyre aan taageerno. Mid kalena waa ugu digayaa dhalinyarada Soomaaliyeed oo xoogaa maskaxdooda ay fiican tahay, qabiilka la geliyey. Waxaan leeyahay marwada Soomaaliyeed iyo madaxweynaha Soomaaliya iska daaya. Haddaad madaxweynaha cays, aabbaha cays. Haddaad marwada madaxweynaha cays, hooyadaa cays. Marwada madaxweynaha haddaad ku tilmaamto naag xun, hooyadaa naag xuno, wallahina bay kuu sheegin. Maxaa yeelay hooyadii markaan sharfo ayaan madaxweynaha aan hooyadiisana sharfaya, laakiin markaan hooyaday caayo, madaxweynaha marwadiisana waa caynaya. Micnaheeda waa sidaas. Hooyadaadii 9-ka bilood caloosha kugu soo riday, 9-ka bilood ku soo waday, waa taas marwada madaxweyne oo maalin xataa siyaasad ka hadlay maaragteen? Maalin xataa kuwa madaxweynaha ku dhegan, madaxweynaha maalina mooshin laga keenay ayaa dhan socotay buuqi, hal maalin intay fadhiisatay xataa madaxweynaha la taageera maysa dhihin. Siyaasad shaqo kuma leh, reerkeediiya dhaqanaysaa, marwo la qabo waaye, madaxweynaheediiya madaxweynaha, madaxweynaheediiya la joogtaa. Siyaasad shaqo kuma leh, qabiil kama hadasho, qabiil ma cayso, qabiil ma dhisno, qabiil ma dumiso. Maxaad ku haysataa? Bal Ilaahayn ku dhaariyey, wallahi markaa arko, war madaxweynaha iska cay haddaa rabto. War walaala, waxaan kaaga digayaa marwadaas inaad faraha ka qaadiin. Marwadaas Soomaaliyeed dharkeeda iyo wejigeeda iyo socodkeeda iyo iska daaya. Nin haddaad aragto naag ka daba wareegaya, naag caynaya haddaad aragto, wallaahi oo billahi tala waa qaniis. Ani weydii, meel kalea ka raadin, meel kalea ka raadin. War sharaf waxaad ku leedahay madaxweynaha ku mashquul, sida dadka qaar ay madaxweynaha uga soo horjeedaan ku mashquul. Marwo meeshaa keeni, maxaa marwo marwada ku daba dhigi? Maxaa ku daba dhigi? Marwo waa tii ku dhashay, marwo waa taa u dhaxday, marwo waa ilmahaaga hooyadood, marwo waa walaasha. Maanta inaan ogolayn, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, walaashay bare bulsho in lagu caayo maaha, in dhirbax inaan ogolayn. Wallahi godaan ugelaya iyo bilaahi tallahi. Horena waa u sheegay, horena waa u sheegay, walaashay nin inuu caayo iska dhaafe, daankeeda xataa ma taaban karo. Waa ku dilaa maahe, naftaan ka siibaya wallahi. Adeer, marka nin walba halkaas ka soo qaato, nin walba halkaas ka soo qaado, walaashaas sidaa u rabto, madaxweynaha xaaskiisana inaa u rabtido. Shame of you waa wallahi. Waxaan maalin walba aragno, waxaan maalin walba aragno, waxaan maalin walba aragno, wax laga sheekeyn kara maa. Marwadii madaxweyne oo la socotaa lagu mashquula. War maxaa ku daba dhigay? War maxaa ku daba dhigay? Adigoo hooyadaa markay raacayso in lagu mashquulo, sawir laga qaado ma rabtaa? Ma rabtid. Nin raba yaa ii sheegi karaa? Nin aabihiis iyo hooyadiis oo magaalada u baxay len aabbihii hooyo ilmahoodii kaa u adeegtay, hooyadaa iyo aabbaha soo qof in sawir ka qaado ma rabtaa? Ma rabtid. Maxaa madaxweynaha caay haddaa rabto? Ani madaxweynaha nin rag waayo, waxaan ogahay nin rag in la cayn karo lana ammaani karo, waan aaminsanahay. Laakiin marwada ammaan maahay, cayo shaqo kuma leh. Walaalayaalow ka waantooba, walaalayaalow ka waantooba. Maanta waa alxamdulilah inaada dhehayn eeday u tahay iyo habarray u tahay iyo inaada dhehayn, laakiin marwadii hooyaday, hooyaday oo kale qabiil kuma taageerayo, qabiil kuma ammaanayo. Waxaan ku ammaanayaa sharafta ee leedahay iyo teetarka Ilahay uu siiyey. Intaasaan ku ammaanaya, intaas ku qadarinaya. Waa kaase madaxweynihii Sheekh Shariif xaaskiisa iyo Xasan Sheekh weli anoo ka sheekeynaya maaragtay, weligii anoo ka hadlaya maad aragtay. Madaxweynaha waa la dhaliili karaa, waa la mucaaradi karaa. Isaga waxa uu dhaliili karaa, waa mucaaradi karaa. Nin raga cay waa u joog, laakiin marwo ama gabar sideedaba absolutely mito in bere bulsho lasoo dhiga xataa maaha. Waa uga digayaa adduunya aakhirana. Waxaan leeyahay Ilaahay subxaana qaadir hortiisa maanta waxaan aaminsanahay in dad badan maalinta aakhiro in la horkeeni doono. Walaalayaalow ka waantooba, walaalayaalow ka waantooba. War madaxweynaha iska caacaaya.
Madaxweynaha haddaa rabtiin diida, war ininkii taas ininkii sharaftaadii magacaaga ay wax u dhimansaa, laakiin marba haddaad marwo gaarto, wallahi billahi tallah waa iska murugooda. Caawa dhan waxaan arkay ilaa heer uu gaaro inuu live soo galo, yidhahdo fiiri, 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 fiiri Photoshopka, fiiri, fiiri. Waxaan leeyahay habeenkeeni wacnaado, maalinteeni wacnaado. Insha Allah waxaan rajaynayaa, Ilaahayna ka baryayaa in maalin maalmaha kamid a aan arko marwada madaxweynaha ummadda Soomaaliyeed ee sharfas. Aabow Siyaad, aabihii dalkow aa lihi jiray iskuullada, hooyaday aabihi qaadi jiray. Markaa inaad hooy Siyaad Bar maxaa u cin weyse midaas aabe cay iska dhaafe, ma maxaa xataa qof wax dhihi jiray ma jirtid. Madaxweynaha malagu mashquuli jiray shaati wato iyo madaxweynaha hooy haddii shaatiga uu kuletigiisa dheer yahay malagu mashquuli jiray, ruuxaas ma jirtay tiri. Hadduu kuleti qowan yahay iyo hadduu qubaysan iyo hadduu sashallaysnayn iyo qof walba waa iska tirtirin jiray, madaxweynahu dhihi jiray, waa la isku duubi jiray. Bal Ilaahan ku dhaariya meeshaas ay maanta aabbayga hooyaday soo joogeen, annaka maxaa noo diiday inaan joogno? Annaka waxay ay adeeci jireen inaan adeecno, dowladnimadii arkeen inaan aragno, inaan ka shaqeyno dowladnimadii. Maxaa yeelay aabbahay iyo adeerada iyo awowayaashii oo dhan isku midnay ahayd. Maxay kulli dowladda ugu soo wada jeedi waayeen? Maxay dowladda wada diidi waayeen? Wallaahi wabillahi taala iskuul aan lagu dhigin aabbow Siyaad ma jirto. Qaladna maahan, saxayd. Waryaa madaxweyneyaalaan kaadida iska dhaqin, madaxweyneyaalaan tukan. Maxamed Cabdullaahi Farmaajo waa Islaam, waa Muslim, waa shaataa, waa tukadaa, waa soomaa. Madaxweyne istaag ku kaadiya ayaa lagu dhegdhegaya, ay dadkooda ku dhegdhegayaan. Walaalayaalow, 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 meelaa u socotiin ma aqaani. Allah idin soo hanuuniyo. Anigu horta idin sii abaari ma. Ilaahay subxaana qaadira waa qafuur raxiim, waana shiidul ciqaab. Waxaan leeyahay Allah idin soo hanuuniyo. Ilaahay ayaa inay caawa samada furanta laga yaabaaye. Waa gaari doonaa hadduu Ilahay yidhahdo, kamana quusan doono dowladnimada. Waan arki doonaa shacabka Soomaaliyeedoo baraha bulshada sida hadda markaan aanu baxanay, maxaan leeyahay, muxuu ahaa, Sambaabi mu aha, xulkii qarankeenna uu ka soo bixi rabay koobka adduunka, idaacado, Facebookyo, kulli xulkii qaranka waa la ammaanaya, meel walba way saarnay, qof dhaliilaya ma jirto. Insha Allah waa rajayn doonaa Maxamed Cabdullaahi Farmaajo oo qof walba uu ammaani doono, marwada oo ammaani doono, shacabka Soomaaliyeed oo ama iskuulaadka lagu dhigayo in aabow Farmaajo la leeyahay. Insha Allah waa gaari doonaa hadduu Ilahay, waa gaari doonaa, kama quusan doono. Laakiin Ilahay waxaan leeyahay soo hanuuniye, Ilahay soo hanuuniye. War waa la yaabanahay, war madaxweyne salaad aan tukan, madaxweyne aanan muslim lahayn oo aanan soomin ayaa dadkiisii la leefanayaan oo ku dhegayaan, ay dhegaysanayaan, ay leeyihin madaxweyne halkaasu taagan yahay. Fiiriya, waa wasiirka arrimaha dibadda, madaxweyne uu leeyahy. Muxuu leeyahy? Muxuu adeecaya? Mudiido, mudiido waa gaale, ma tukada mudiido. Annaga madaxweyneheeniyo muslimna oo salaado oo tukada oo aan ummad Soomaaliyeed waxba ka sheegin inuu wax u qabto maahe ayaa maalin walba lacaynaya oo leeyahay marwadiisa saasa, dharkay wadata fiiri, fiiri, Photoshop waay. Waa soo gabagabeynaya hadduu Ilah yidhahdo. Ha laga waantoobo, ha laga waantoobo dowladnimadan deeqda. Haddaad igu cusub tahay ama leefkayga aad aragto, waxaan kaa codsanayaa, anigu sharafta aan raadinayo dadka dowladnimada jecel ayaan ka raadinaya. Nabadii nolol ha guulaysataan leeyahay, horaa loo soconaya hadduu Ilah yidhahdo. Waxaan kaa codsanayaa YouTube-ka meesha karuu saareen subscribe saar, gambaraalka fadligiisa. Waxaan kaga tegayaa waa walaalkiina oona jecel. Waxaan leeyahay ismaqal dambe oo xiise leh. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.